Ahayd balaaya ka daaran. Waxaa la arkaya xitaa Isaaq iyo qolal soo kala furtay oo Garxajiska xitaa gamekii wuxuu saameeyey ninkii East ahaa buu saameeyey. Nimankii Habar Jeclo iyo Habar Awal qolol bay soo furteen, waxay dhaheen wax ayaga waanu xiranaynaa, maalin kasta qof waxaa la dilayaa Habar Jeclo ah, Isaaq waa nagu daawanayaa, 5 milyan baana lagu garaacay, rokadyaa nagu dhacay. Intaasna waxay ahayd waxa weeye wixii caawa halkaa ka dhacay oo balaayo iyo faashar ah. Intaa markaa intaa uga nimaano, waxaa mudan Cadnaan Model. Dee waad ogtihiin Cadnaan, waxaa jira haybado gooniyo Ilaahay isaga siiyey. Waxaa la yidhi nin aan raga laftiisa sheegin dee nin raga ma aha. Laba xiniyood mare inaan oran kara ninkaasi waa laadheere. Sida aad ogeydeen, game buu soo degsaday. Gamekaasi Ciise Maxamuud uma tegin, qoyska hoose isagu ka dhashay, Majeerteenna uma tegin. Halka isagoo uu gamekii ay jifadiisa hoose iyo Majeerteenba ay lahaayeen uu kasoo garab muuqday, halka uu kasoo garab muuqday geemamkii Majeerteen ay ciyaareen oo dhan. Dee ragga qaarna wixii lagu dhuftay waa la ogaa, waxba kama soo noqon. Cadnaan inta isaga lagu garaacay laba jibaar TikTok buu hadda ku diray. Game milyan buu ku diray, kii caawa half milyan buu ku diray, kii kan kuwa soo socda ee jabrayna waa isaga hadda daandaansiga sameynaya, shalay igula galaya lahaa, dee millions buu soo wadaa. Marka ninkaas waxaa leenahay landheere, landheere dhalay. Landheernimaduna waa intaa, ma aha inaad iska cuntid, waa inaad soo celin kartaa mugti, waa inaad soo celin kartaa. Dee ragga qaarna maba aanu arkinba hadda, ragga qaar iyagoo wax diraya xataa arki maysid mugti. Marka iyada intaa laftigeeda inaanu waxa weeye ta'kiidino oo dee ragga libtooda la siiyo bay ku leedahay. Nimankaa Isaaq fariin baa u dirinaa: Isaaqoo isi soo adkeeya. Ha, Isaaq waxay isi soo adkeeyaan, qabiil caadiya oo meeshan ka jaala butay, teeda kale reero badan oo isi saaran weeyaba. Isaaq Harti buu la sameeya, jifa jifa ka roonna ma jirto. Arrinkaas garan mayo waxa sababay. Marka madaxweyne soo dhawow, siina daaya falaqada geebka inagu wada, waxaa kale anagu ka garan mayno su-aalay kale sii daa.
Okay. Horta niman yahow Majeerteenow, mid baan inii sheegayaa. Dhibka jira marka laydiin yimaado, sidii raggii u hadla, hana wareerinina. Nin baan su'aal weydiiyey, wiil yar u sii dhiibay, wiilkii wuxuu rabo iska kaanya yiri, waa iskaga dul kaaya qiirooday, falanqoo nagu dulgalay, waa nagu dul mayrtay, reere islaamiyadoo meesha jooginoo afka la galay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya nimay waxaan u maleeyey odayaashaadna la soo korin, maamooyinka bisaad la soo korteen. Waxaa la rabaa qofku si nidaamsan oo asluub ku jirto oo anshax ku jiro inuu u hadlo. Hawshaas naga gudbiye. Anigu maxkamad ma inii haysto, dacwana inima haysto. Su'aal suuqa taalla oo dadku dhan ay og yihiina in weydiiyey. Waxaanaad aadeen laba ninaad ahaydeen, hadalkaa soo warwareejideen koonfur, waxay ila aadeen waqooyiga Soomaaliya, meel la yidhaahdo Somaliland ila gasheen. Qof hadda Isaaqulu qolka ma saarno. Haddaad uunsanaysiin oo adinku cuudkiina iska daaraysiin oo fooxiina shidanaysiin, inoo kaadi, hawl yaraan leenna waa idhihi karti. Laakiin su'aashu waa taagantahay, su'aashu waa taaganta, dadka Soomaaliyeedna waa sugayaan. Su'aashaas haddii iga jawaab.
Maya, su'aasha fiiri haddaad mar labaad kusoo noqotay.
Ha, dhalinyaranimada iga daaya, muluq muluqda si hoos.
Maya, waa kuu sheegay, ugaas, waa banaanbax. Adigaba maalin kasta waxaa la dhahaa garyaqaan nin buu soo dilay, burcadbadeed buu ahaa, halkaasuu ka booday. Hadda wixii lagaaga banaanbaxayay haddaan intaan kuula imaano su'aala kaa weydiino, banaanbaxyada ayaan la iska waraysan. Waxaas waa iska banaanbax weeyaan.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Arrinkaas haa, waa saas weeyaan.
Aniga haddaa Aniga haddaa wax iga weydiida su'aalahaas waa kaaga jawaabaa. Okay waaye, ina adeer, nin ragana waa kii wax garaafeeya lana garaafeeyo, is a simple. Laakiin waxaad xadday iyo micnihii taas waa difference naclaa kaa uli waaye ifaan. Anigu ilaa hadda micnaha waxbaa dhufata layma dhihin, mogta hoongaysta weyn oo micnihii dee aa lagu eedeey, wax nin weyn lagu eedeeyo waaye. Micnaha dee eed waxa waaye nin weyn qaadan karo oo xitaa dhihi karo shada faga. Laakiin macnaha ma ahan tani, xoogaa waa ka yara duwan taha, hase ahaatee halkeedaan uga haraynaa. Rag odayaalaha tihiid, waxa weeye ninka raggaana sideeda meesha uu ka warwareegsada nin wareegsinta ragga yaqaanana. Anyway, waa iska falanqaan u fahmay, macnaha waa iska dhaleecayn, wax jira maaha, saasaan u fahmaynaa, soo maaha?
Maya, waa iska banaanbax iyo mudaharaad weeyaan. Anagu meeshaan dadka waa ku caawinaa, waa keenaa qofka, halkaasaa la ballaariyaa, lacag baa lagu dhuftaa, wuu la tagaa. Dee qofkaas meeshii lacagtiisu ay ku dambeysay iyo informationkiisi iyo afaarihiisa nooma taalla, villada uma taalla, ma garat. Muhiimaddu waa intaas. Marka sharci bay leedahay. Dadka xataa markaan villada caawinayno waxaan dhahnaa: hebelow ama heblaayow, akoonkaagaas wixii lagugu dhufto bahalka ma la bixi kartaa? Haa. Ma lagugu dhuftaa? Haa. Halkaasaan ku caawinaa, waana u sheegnaa intuusan meesha ka degin.
Wixii intaa ka dambeeya wax shaqa oo noo taala male, waaba intaas.
That's it. That's clean. Macnaa intaasaa la rabaa moogta in macnaha
That's, that's the rule of the villa gang. Wixii intaa ka dambeeya mudaharaad baa u aragnaa halkaasi ka marta bujo bajaa baji bujo bajaa bujo baji.
Ha, good.
Marka arrinkaas waxaa u aragtaa inay mudaharaad tahay iyo oohin iyo boor isku qarin iyo bahalkii meelahaas lala ooynayo.
Okay.
Dee villada inaad ersaas isku qarxintaas wax micna ay ka samaynaysaa iska game baan falanqaynayna. Marka gameka falanqada topic baan meeshaan ku haynay caawa sidii caawa sidii.
Rag fiiri Fiiri, haddii game la falaqaynayo soo kuma qurux badno in macnaha labada dhinac la soo saaro. Xoogaa annaga laftarkeenu dee meelaa la gelinayaa gacanta, reeraa laga hadlayaa. Annagu soo waxay nagu noqonaysaa inaan raalli ka nahay arrintaas. Haddaan ka jawaabnana xoogaa waxay nagu noqonaysaa afdheeri. Marka sooma qurux badno in rag
Afdheeri maahane, garyaqaanow, shaatii irir Soomaali xira laftaadiyo lowga soo aasa ma garan.
maya mayo, aan mid kuu sheego, aan mid kuu sheego. Horta nimanka Isaaqaa waxaan rabaa anigu dee dirta nimanka Isaaqan kolley horta saaxiiba ka nahay, runtaa fiican. Raggan kaleeto waa wada degnaa oo baroon raggiisa gaadsanka iyo nimanka kale Foqo Maxamuudka iyo dhammaantoodba rag mataqaana aan wada degno isna dhalnay waaye oo isku deegaan aan nahay. Hase ahaatee nimanka anigu hadda aan wada duulno ama aan dagaalkooda aaminsanahay meeshii la yidhahdo aan ku wada dhaqaaqno ama ay galaan inay boorka kicinayaan oo nimanka Isaaqa la yidhahdo. Runtaan ka hadlayaa, nimankaas waxaan aaminsanahay inaysan dagaalkaas ku jirin. Dee nin dhallinyaraa game waa iska dhegsan jiray. Reerna waa mararka qaar haddii xataa reerkiisu ay yidhahdaan war ka joog meeshaan, waa dhihi jiray no. Waa ninkaasu nin isbiirqoolay oo ila ahaa oo dagaal keligiisa galay, keligii duula. Marka dee waxaas hadda wax macno weyn uun hadda falanqaynaahu meesha kama muuqato, because waxay ku cadaynaysaa dagaaladu waxaa la yidhahdaa laba qabiila isku riiqday dagaalka markii xitaa la iska
Garyaqaan oo halkaa ku noqo, xaggee bay boor ka karin jireen? Laakiin hadda ka horta meel boor ka kariyeen miyaa arag?
Midkan yarka ah oo hadda caana koostaha afka magaca u bedelayeen kii dhididka ka keenayo ah mayida oo
No, hadda war nimankan 1 million ma dhaafaan sidoodaba ama dhowr boqol.
1 million, 1 million kaxaa KK waxaa kuu diiday 1 million kaxaa kuu diiday adiga walaalkeeyo hadan u keensan 1 million hadduu isoo haabay isoo haaba maaha milyanka iyagaa la yimid moogta.
Marka boor dee waxaas boor maahan dee waxaas dee aan naga daadeynayo. May may waxbaa may waxbaa boor ka kiciye. Waxaan u naqaanaa dee rag laan dheereeyey at least wuxuun keenay 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, laakiin ku soco bal, dhib male oo ku qaadanayna.
Maya. Maya, maya, maya. Anyway, aniga nimankaas waxaan ka aaminsanahay rag haddii ay is soo raacaan, dagaal u soo tashtaan, libinta qaata, rag yaqaan ah xeerka mataqaana jaalanjidada yaqaana, fagaaraha ka dagaalama, lagu tashan karo inay yihiin rag dee lagu soo degdegi karo ama reer yaro ay ka qaday karaan ama ay libin ka qaadan karaan maaha. Laakiin ninkaa dhalinyarada waxay ila muuqataa nin tolkiisa la tashaday inuusan ahayn aan aaminsanahay, keligiisna duulay lagana guulaystay. Shaksi baad la ciyaartay adinkoo qabiilahan aaminsanahay, waan kaga baxay.
War bal baroon baan siinaynaa marka abti gamekii maanta dhacay. Barono, bal soo dhawo, maxaa leedahay falanqadiis? Ma horta reer Sheekh Isxaaq hadday imaanayaan oo gameka ay nala falanqaynayaan, diyaar baa u nahay, way soo qabsan karaan.
May maqlaysaa?
Dee villadu waa villa iska internationala, laakiin sidoo qof aanan kor imaanin yaan la falanqaynin. Villadu soo uma shaqayso.
Saciidow, bay maqlaysaa?
Wixii meesha yaal
Madaxweyne. Horta madaxweyne, raggu dadku waa badan yahay meesha sii da sii dayna.
Masciidow, game waa la kala badiyaa. Ninkaasi igaal ayaa loo Horta dee game waa la kala badiyaa, waa sax waye. Sida horta garyaa shaqeeyey ninkaasi waxaan reer Sheekh Saxaaqa gameka laga badiyey na horta excuse ma noqonayso oo dadkiisa ma u wadanin. Waa sax inuusan ninkaas soo diyaar garoobin oo nin dee la wato oo reerkiisa wataan ma ahayn, laakiin guushu reer baa laga badiyey. Meesha reeraha lagu wada ciyaaraa, magac reerna meesha waa ku dheganaa, Isaaq iyo Harti baa ku dheganaa. Cadnaanba habeenku geemka ciyaarayey jeertaanku maamuusyo kale iyo cumaamadyo kale ay lahaayeen. Habeenkii Sundus ee 10-ka milyan lagu dhufanayay bay ahayd, 11-ka milyan. Anyway, geemkaas waa la kala badiyey, guushuna ninkaasay raacday. Wixii kale iyo in lagaa maqnaaday in kale iyo waa waxba soo kordhin mayso inaad tolkaa wadanin, inaad tolkaa wadatay. Muhiimka waxaa waye meesha waa la kala badiyey. Geemkaas ninkaas waa badiyey. Gaashaanle hambalyaan leenahay. Sidii geemka loo kala badin jiray liiska geemka kala badiskoodii buuna gelayaa. Halkaas game baan u haynaa xagga Isaaqa aad ka wadaan, iyaguna waxay tirsanayaan ilaa saddex iyo afar bay tirsanayaan. Cadnaan ka mid yahay, Cali Cadaawo ka mid yahay, rag badan bay iyagu laftigooda tirsanayaan. Marka gamekaas halkaas waa inii haynaa, guushaas waa inii haynaa, halka xabaan inii tirinayna. Marka taa iyo tii Cadnaan ma isku tuurnaa?
Maya, horta mid baa jirta
Ya Abshir.
Horta riyo mid baa jirta.
Waa cajaa'ib wey qofka moogta nin TikTok bay ka dhacday nin inta game laga badiyey.
Mashquul baa yalla si mashquul baa lahay oo wixiiba ma waxartaan kay badiyaanba baroon ma waxartaa inaad tidhaahda kaas kaas u tuur, kaa kaa u tuur, ma kajar baa kuu xoolood ugu dhamaanay.
Waa nimanka Reer Sheekh Isxaaq waa soo dhaceen.
De haa, ma xisaab badan baa lagugu xisaab badan baa lagugu leeyahay fiiri Ilaa hadda kajar baa ku jirta.
Gabay xoog gabay xoog boosaa laysiiyo adkaat.
Siciido aniga
Ilaa hadda kajar.
Joog, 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 joog.
Way Suldaan joog.
Moobilkaaga damiyo, joog. Moobilkaaga damiyo inaad aragto, joog, joog, inaad anaa meel gelaya inaad
Hayna.
Waa soo daateen wallahi nimankaas.
War heedhe, ninka la yidhahdo Siciidow, TikTok bay
Ilaa hadda kajar baa socota moogta, hal hal u tuur, hal dheeriya weli lagu
Ayaala hal daqiiqaysii intuusan gabadhow iyo qaadan.
Markaa Inaad idhi markaa dhibaato dhan baa sugayay, waa idinku ixtiraamay.
Wadaa yaalo intaas ku dhex tuuranayay.
Hay. Waa garad garad waa baasan tahay, way Amir waa baasan tahay.
Hebel hebel u tuurtaa
TikTok bay ka dhacday moogta, nin inta game laga badiyey gamekii ku faaray. Marka qofku haddii isaga inta laga badiyo uu indha adeeg gamekii ku faalo oo Mrs 9 million iyo Mrs waxaasaa lay dhahaa, hadduu baraha bulshada lasoo fadhiisto, waxay caddaynaysaa qofku inta uu teeda kale dhalinyarta miidiyaha ku cusub dhibaatooyin badan baa ka haysta moogta. Boqol wuxuu rabaa inuu wax kasta ka jawaabo. Qofkii markuu miidiyaha ku cusub yahay wax walba inuu ka jawaabuu rabaa, dhibaatadeedana leedahay moogta. Waa reebaadinimada bay ka turjumaysaa. Dhiyahow, nimankaas looma qiil samayn karo, nimankaas Isaaq ah ee caawa aanu balaayada ku dhignay ee gebigoodaba intaanu calashanay, aynu barxadda Garow inta la fadhiisanay, aynu meeshii waxa weeye kula seexseexanay. Nimankaa wax qiila oo loo samayn karo ma jirto. Hebel lama wadan, heblaaya halkaa ma wadan. Qof aan la wadan unbaa yidhahda hebel lama wadan. Qof isagu arkay inaan la wadan oo laga badiyey oo weliba ku faalay.
Maya de ayaan low habeenkii Cadnaan baa waxaad lahayd lama wadan baan lahayd moogta.
Yaa yiri qoladii tiri bay u tahay.
Haa. Munaasabad baan lahayn, cumaamad baan ku jirnay, geemkaasi mataqaanaa lama ogeyn, lama wadanin. Anyway, waa lagaa badiyey. Haddana gamekan ama hala wata ama yaa laga wadan, gamekan waa badisay.
Ono lama wadanin iyo lama ogeyn, lama ogeyn iyo lama wadin kala saar.
Maya, anigu maba fiiri Ha, maya, labada masalo fiiri maba kala duwanaba.
Excuse, haddii la wato waa laga garab ciyaari lahaa waay moogta.
Anigu waxaa diidayaa eeg. Anigu wax in la falaqeeyo waa aqaanaa. Ninka raggaa inuu ku dhac leeyahay oo intuu halkaa fariisto hadduu wax mucaaradanayo sidii ninkii wax u mucaarado yidhahda dee waxaas waxa weye gebigeedaba uu cag ku dhufto waa aqaanaa. Laakiin waxaan diidayaa waxaan isla meermeerka ah ee qofka uusan xitaa waxa uu sheegaya aan la fahmi karayn, maantoo dhan iska sheekeynayo. Waxaasaanu diidaynaa. Nimankaa looma qiil samayn karo. Waa laga badiyey. Weliba wixii iyagu ay la yimaadeen oo ahaa 1,700,000 oo gloves iyo balaayo iyo challenge lagu daray in lagu laba jibaarmo 5 milyan ilkaha lagaga riday. Intaa waxa weeye ciddii ka doodaysa oo dood saxa wadata dee sidii ninkii ha u hadasho, waxeeda ha caddaysato, laakiin doodaha jaban baan diidaynaa anagu moogti. Intaa weye waxaa lu diiday.
Ninaan tolkiisa wadan waa heshan, waana ka badiseen, soo maaha intaa? Muhiimadda inaad badiseen soo maaha?
Nin tolkiisa wata Ninaan tolkiisa wada meesha ma taalba. Nin tolkiisa wata oo 4 bilood game u dheganaa.
Maya, hadduu Hadduu tol wato gameka usoo diyaar dee gameka laga arki lahaaye inaan game tol wadanin.
Gameka waa laga arkay, miyaa laga arkin?
Maya, lagama arkin.
Maxaa meesha ka dhacay?
Maya, lagama arkin.
Way imaadeen, way imaadeen, waxay haayeen bay jireen. Course, way imaadeen nimanka, way imaadeen.
Beesha reer Xuseen beesha reer Xuseen waxay Isaaq ku samaysay miyaa la arkin?
Ah, fiiri, dhegeyso horta, caqliyadan nacasnimada iska daaya. Shalay baad nagu lahayd, shalay baad nagu
Hadda bas ukaad baajo, ukaad su'aal baa weydiin sida.
Shalay wixii aad lahayd baa laguu sheegayaa, isla tabti weye. Haddii shalay aad lahayd barnaamijyo kalaan lahayn oo Cadnaan habeenkaa gamekiisa saasaa mataqaanaa nalooga badiyay aad lahayd, isla same that way. Shalayna waa lagaa badiyey, jarteen baa laga badiyey.
Haye, ayagu maxay lahaayeen marka Barono? Ayagu maxay lahaayeen?
Okay, maxaa kale ayagu lahaayeen?
Wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro.
Maxay lahaayeen?
Muhiimaddu haddii laga raacayana waa la kala badiyey, hadday muhiimaddu tahayna waa la kala badiyey, waa sax wey.
Maxay lahaayeen?
Ama tolkaha ku ha ku wato ama yuu ku wadanin.
Bal Barono soo dhig bal hadal.
Maya, Horta fiiri Baron, maajow adaan kusoo hordhigaya, adaa hadalka qaad, adaa igu xigaba hal daqiiqa uga baxaya. Baronow, waxaan dood noqonayn bal muudgal, muudgal. Tiri Baronow, waxaana dood noqonayn waxaad adigu shalay nagula doodayso, macnaheedu ahaa war geemku muhiimadiisu waa in lagaa badiyo. Nimankaas geemku 4 bilood buu u deganaa, wax munaasabada ay lahaayeen ma jirto. Geemkaa waynu ka badinay, weliba si la yaqaan baynu uga badinay, waynu ku laba tirada ay wateen waanu ku laba jabaaranay. War intaa ma wax doodaa Baron ka taagan?
Maya, sidii lagaga badiyaad uga badisay, taas dood kama taagni.
Intaa wax dooda sidii lagaga badiyay maxaa ka wadaa? Sidii lagaga badiyay maxaa ka wadaa?
Shalay see kaaga badiya, maadna hadda uga badisay.
Inaad shalay maxaa meesha keena? Fiiri, shalay 1 milyan bay la yimaadeen.
Waxaa meesha keenay badiskaaga waa sheegan yahay, koodana waa sheegan yahay.
Qolka naga hagaaji, Siciidow.
Inaadan ma sheegna iyagu kooda lama iyagu kooda uga bad.
Waraa Siciidow, ma joogtaa?
Bal adu kaa keliya meel u day.
Maygana soo hordhigi deene mayga warga ayaa la mudgal.
Maajo sii daa. Ha, Maajo sii daa.
Barono mudgal abti, Barono mudgal dhowrtooda Salaam
Wareega. Maaja ma ii kaadisidee?
Anaa lay soo galay wax yar ma ii
Oo wax kasta ku jawaabaysaa. Anigu ninka dhalinyarta haddii dhibaata ka haysata wallah.
Waraade.
Gariiqaan laba daqiiqo mood gala dee.
Warniyo, waan islaamayaa, waan islaamayaa. Guuleysta.
War hadal waaye marka, hadal waaye, bal hadal, hadal, hadal.
Guuleysta, guuleysta.
Hadal.
Meesha balaayo jinoo jun yaraa la rabaa in lasoo dhiso, moogta? Reerkan Majeerteenka dhibaatada haysatay kow ka tahay, moogta? Xitaa waxaa laga hadlaya ma yaqaaniin, dhalaa iskaga jabsan. Maxaa game baa la falanqaynayay, mid baa meeg iska qaadanaya, meel wax u dhaqaajiyana ma yaqaano, wixii baa moogta ku laba rogan. Mrs 9 million aa tiri. War aniga hadalkayga maxaa u naqdinaysaa? Maabaha ana mise macalinkaaga ah? Dooda meesha taalla raac, Yirisow.
Iyo Mrs Melia adaa noola yimi, aniga wiilkaygii baad ahayd. Anigu soo ninkii qolka dhaga weyna kugu soo saaray ma ahayn?
Mudgal hadda Mudgal, mudgal, mudgal.
Manaa adigu la sheekaysan karaa, anigu wiilkaygii baa ahayd.
Dee mudgal.
Adeer.
Niyo xagaa iga daba hadlaysaa?
Ya, aniga hooyadaa ay taageerdhe.
Hadalka intaa hadlaysa waa ku dhegaysanayay, mudgal.
Aniga maamada ay taageerdhe ee haddee sii daa waa yahay, igu soo celi.
Maxaa qaldan? Mudgal.
Marka meeg bay noqotay isagaa.
Mudgal. Mudgal, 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 adeer.
Iscay lama rabo, moogta.
Hadda waxaan ka hadlayna waa kan nigu marka jalow jalow anigu kama bixi karo.
Korka goosta, korka goosta, nima
Weynaan ahay anigu, ma rabo wiilal yar yaroo dhalinyaro ah oo mataqaanaa baakad sigaara waxay ku gabtaan meesha ka goobanayaan. Ma rabo inaan la jalow jalow ee caawa dhan. Sidii rag waaweyn ha loo sheekaysto. Waxa weeye qofkuna waxaa la rabaa teetal iyo darajo ku hadlaa markuu public imaanayo. Qof wax xasaanada aan lahayn, tolkiisu aysan ka warqabin oo furyaha naab ku leh, caawa dhan aan la doodan aniga faa'iide iguma jirto. Muhiimadda gamekaasaan ka hadlaynay. Gamekaasu hadalkii aan sheego kusoo biyo shubtay. Hadalka aan sheego wuxuu ahaa ninkaasu inuusan nin tolkiis uusan la socon, garab taagan yahay uusan ahayn, nin dhalinyaro ah oo asagoo go'aan iska qaatay, game iska dhegsaday, dabcan lagana badiyey wey. Dee waana mataqaanaa, waana la kala badi jiray. Wax badan oo hadda macnaha la falanqeeyo laga hadlaaho meesha ma yaalaan, wax la iskugu xiiqana ma yaalaan. Gameka dee haddii labada qabiil isballansadeen, giftarre isballansadeen, la shaaciyey, dadka dhan ogaayeen, annagiyaa ogeynba inuu dhacay in kale. TV duubana male, views ma lahayn, wax macnaha weyn male. Dhalinyaro caadi oo isballansato dee ayagu nina uu xaafadu la soo ballanto, xaafadiisa wato, nina dee uusan raggiisa wadanay ahayd. Marka raggii dee labada ninkaasna uu ka dhashana waa joogaan dabcan. Dee dabcan ayagaa kala doodaysaa wixii dood ah ama meeg ah ama iskululeysi ah. Dee shuqli shaqo kuma leeyahay, laakiin aniga in la soo saroosho oo la yidhaahdo xaggay ka
Halkaa dhig marka, ama gariiqaan oo maanta marka.
Siida, siida, siida.
Ay, horta laba er baan leeyahay marka. Baroon baan rabaa inaan la hadlo. Dhow badan oo TikTokan wax badan baan joognaa. Magaca guud Irir Samaale marka laga hadlo, geemka ugu horreeyay ee badiyaan 2021 buu ahay. Wuxuu ahay ninkii waxaa badiyey mataqaanaa Murursade, magaciisa ka maqan ba. Agshay. Geemkii labaad ay badiyaan wuxuu ahay Cabdilla Buurane. Geemkii saddexaad ay badiyaan adiga Baroon buu ahay. Geemkii afraad ay badiyaan Calcadaa buu ahay. Geemkii shanaad ay badiyaan Cadnaan buu ahay. Shantaas geem ay badiyeen 5 sano ugu dambeysay beelweynta Irir Soomaaliya. Shantaa geem geem aan ahayn miyaad noo haysaa, Barono? Inaa xisaab iyo kajar iyo ku dhufaan maqlaayay.
Waayahay.
Anigu tobanamankii Shan geem, shantaa geem waa ii qoran tahay.
Horta maajow.
Geem kale ee beelweynta Irir Soomaaliya badiyamaysaa?
Horta maajo, waxaan rabaa inaan kaa saxo. Beelaha Soomaaliyeed beel Irir Samaale la dhahay kuma jirto. Irir Samaale oday awowgeenaa la yidhaahdaa. Awowgeen dadku dhalayna waa qabaa'ilaad waay. Beesha Hawiye waa beesha Hawiye, beesha Direed waa beesha Direed, sida beesha Daarood beesha Daarood u tahay. Marka odayga awowgeena annagu awowgeen yahay, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo Irir Samaale la dhaho qabiilada Soomaaliyeed ka mid ma aha. Waa inaad saa fahantaa horta. Annaga Dir baana la yidhahdaa, Hawiyena Hawiyaa la yidhahdaa, adna Daarood baa lagu yidhahdaa. Irir Samaalena Hawiyahaas, reerka Hawiye la yidhahdo iyo reerka Dir la yidhahdo ninkii dhalay baa la yidhahdaa. Ma fahamta? Beesha reer Jibirti beel la dhahana Soomaalida ka mid ma aha, ama beesha reer Ismaaciil oo Daarood aabihiis.
May, wuxuu ka wadaa waa malaynayaa.
Beesha reer Ismaaciil.
Wuxuu ka wadaa waa malaynaya idinka dhan markii la sukin daro shantaa geem ka badan miyaa badisay?
Beesha reer Ismaaciil. Beesha reer Ismaaciil Jejeyo, beesha reer Ismaaciil Jibirti beeldaas Soomaalida ugu jirin. Beel Irir Soomaalida kuma jirta. Waxaa ku jirta qabiil la yidhahdo Hawiye, qabiil Daarood la yidhahdo iyo qabiil Dir la yidhahdo, saas iyo qabiil Hawiye, saas qabiilada u kala baalkeysan yihiin. Marka awowgeen haddaad iska jeclaataan
Jagaanta isku qabo marka magaca maya Barono, jagaanta isku qabo marka jagaanta shan geem badisay.
inaadan maya Meelay qondo ku qoran tahay beesha Irir Samaale ayaa sidaa iyo sidaa meelay ku qoran tahay ma jirto. Horta waa inaan sidii beelaha u kala u hadalnaa, moogta.
Saddex dira iyo laba Hawiya intaasaa la badiyey.
Maya, wixaa Hawiya u sheeganaysaan Hawiyaad u sheeganaysaa, oo Hawiye Daarood baa isku sheeganaya, wixii Dir iyo Daarood isku sheeganaya Dir iyo Daarood baa isku sheeganaya. Sidaa u faham marka.
Okay, marka waxaan rabnaa bal shantaa geem aan sheegay.
Awowgeen ha jeclaana magaciisa.
Geem lixaad ma haysaa marka? Geem lixaad ma haysaa? Geem lixaad, shan geem aan kuu sheegay.
Inaadanow geemam laba reerood ha isku dhex karine. Markaan ka hadlayna reer Sheekh Isxaaq iyo markaan ka hadlayna keliya iyo Harti, geemamka dhex maray markaynu ka hadlayno, waxaa kala badiyey nin la yidhahdo wada ciyaaray Saleebaan Dheere oo Habar Jeclaa, reer Sheekh Isxaaqa, iyo ninka la yidhaahdo Cali Cadaawe waxaa badiyey, guushu raacday ninka la yidhaahdo Saleebaan Dheere. Cadnaan iyo baabka badiyey, baabkay guushu raacday. Firi, waxaa wada ciyaaray Omar Barbar iyo waxaa wada ciyaaray Cabdi Cajuun, Cabdi Cajuun bay guushu raacday. Firi, waxaa wada ciyaaray Mawliid yar la yidhaahdo Garxaajisa iyo Darwiish Hawd, guusha waxay raacday Mawliid bay raacday. Kaliya waxay isku tirsanayseen nimankaasay ahaayeen. Firi, meeshaan aniga Axmed Fuucadaa wada ciyaarnay, aniga guushii raacday lama tirinaynin. Hawiye iyo idinka goymankiina soo dhex maray lama tirinaynin. Niman reer Sheekhshe la yidhaahdo iyo nimankaa Hartiyeed wixii dhex maray baa meesha yaallay. Not Dir iyo Hawiye iyo wax la isugu rara meesha maba oolba. Ma fahan? Geemamka yaalla waa geemamkan wey.
Aad iyo aad. Barono, hal daqiiqo si abti ayaan ka yara degayaa. Waraad baan horta inii salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Horta maanta gameka waa daawanayey, meesha waxaa ka dhacay mismatch. Macnaha ma ahayn gamekaasi wax, macnaha anigu waxaan arkayay dee tiim yaro boolla ah iyo waxaan arkayay maqaawiir banooniga ku baasbaasee dee gooshooda agtooda, ma garat? Half kor buu gameka la wada ciyaarayey. Game wuxuu iska ahaa mismatcha. Mideeda kale, markaan wax badan baaray baaray baaray, waxaa ogaaday nimankan haddii aan la kuurayn Garxajiska mooyaane inta kale Isaaq inaysan qadaynba, waxba inaysan haysan, geemba inaysan ciyaari karin. Habar Jecelowna waxayba marmarsiyo ka dhigteenba nimankan, waxayba marmarsiyo ka dhigteenba. Annagu haddii aan la kuurayn Dhulbahantaana laayay, Harti baa saa noo galay, madaxdanadii baa la qaatay, sheekadiiba wax kaleba u bedeleenba, hadda qoolbaa furan. Marka nimankan waxa meesha niman ku haya maysan ahayn niman xuduudda halkaa digo oo balaaya ku dhacdo, baabuurtoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii la wada xirxirtay iila muuqdeen.
Oo hadda oo hadda JJ Ciise Maxamed maanta soo xasuuqeen miyaad leedahay?
Meesha wax ku Absolutely, in maskiin qumbulad lagu ridaa ma ahan qayno maan leeyahay Ciise Maxamuudow, aad iyo aad. Marka
Waayo, ma ka baxday?
Waa soo gabagabeynaya in adeer.
Waa soo gabagabay.
Marka halkaa wixii ka dhacay, wixii halkaa meesha ka dhacay, 200 iyo 200 bay ahaayeen. Nimankaa haddaynu hadda kabacdi game la soo dhigsanayno, at least nimanka Garxajiska ah, bal at least aynu at least 1 milyan inay wax keenaan baa laga yaabaa, xoogaa xoogaa inay dagaalamaan oo gameka xaraarada yeesho oo xoogaa la daawan karo. Laakiin nimankan sanad ka hor inaadee laqa qabtay oo wada maxaabiista, mar dambe game hala soo qabsanina, waa akhas caleeg inan yar inuu habar aroosaabu oran jiray yaa gaarhaya. Aad iyo aad waan salaamayanaa.
Bismillah. Mid yara gal reer Dabow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta dhammaantiin nabiga ha lagu wada saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ishana ha iga xijaabo. Horta niyow, ashan waxaa ka hadlaya kolley raggaas, nin kastaa waa hadlay. Mid kastaa meel buu wax ka tuuray. Laakiin kii ugu caqliga liitay wuxuu ahaa kii ka doonaya inuu Garxajisna u niikiyo, Habar Jeclana caayo. Inaadan Habar Jeclo iyo Garxajis waa laba waxa weeye walaala ah, isku aabba ah, shahwad aabbo keliyaata ku wada dhashay weeye. Intaad Garxajis haddaad aragtay dhalinyaro yaryar oo marka la yidhaha Garxajis waa sidaan sacabka garaaca, ma aha ninkani. Halkaa waxaa ku saarantihin waa Daarood oo dhan, kii Mareexaan, kii Dhulbahante, kii Majeerteen, kii Leelkase, kii waxa weeye families wixiiniba waxa weeye waa iska afka iska wada dhuuqaysaan. Haa walaalkay, waxaad doonaysaan reer 10 jeer ka degay waxa weeye dirna inaad waxa weeye aad tirahdaan aad kasii kala qaadqaadaan. Ninka Habar Jeclo, Muuse, Sheekh Saxaar, Axmed Maxamed, Xiniftire, Mahe, Dir wuxuu ugu tagaa odayga toddobaad. Dir iyo Daarood baana siman. Odayga toddobaad ayuu ugu tagaa. Markaasaad wixii weliba sii kala qaadqaadaysaan, aad doonaysa inaad sii caqaaraysaan. Waxaas waxa weye caqlan wa sharcan laa, wax caqli ahaan iyo sharci ahaan qof ibni aadami aqbalayo ma aha. War anagu Hartina ma kala jeclin, Daaroodna ma kala jeclin. Waay, taas waa taa kusi tiigaali maayo ninkaa. Giima baa laga hadlayay. Daarood halka giim ee ay badiyaan waxaad u malaynaysaa inuu u dhigmo 200 oo giim. Giimkaasaanu badinay, giimkaasaanu badinay, taasay caawa dhan ku xiiqayaan. War giim waa kala badiyaa. Tiktokana De waa la wada joogaayo 70,000 oo giim oo Dir iska daa, oo Xiniftire iska daa, oo Mahadir iska daa, oo Maxamed oo Axmed Maxamed iska daa, oo Isaaq iska daa, jifooyin ka mid a reer Sheekh Isxaaq intay Daarood oo dhan la ciyaartay ay ka badiyeen baa waxa weye baagaroonada ku jira. Hadee 70 nin oo ragga idinku public figarsan ee ugu waaweyn dhulka la jiiday ayaa ka waxa weye ku jira. Annaga kaa waxaana kaga badiyey 1 milyan, annagu 20 milyan baanu dhignay. 50 milyan haddii la dhigo iyo haddii hal libaax lagaaga badiyo, adduunka maxaa la qiimeeyaa? Waa yaa badiyey. Ciyaaraha miydaan daawan? Haddii ciyaarta waxa weeye 100 gool la dhaliyo iyo eber ay noqoto, iyo haddii waxa weeye hal gool iyo eber ay noqoto, waxaa la yidhahdaa ciyaarta ayaa badiyey, kooxdaa hebel baa badisay. Daasid weligiin caawa baad badiseen. Caawana waxa weeye inaan aan reerkoodana waxa weeye aanay la socon ayaa waxa weeye aad luuqaad ka hesheen. Sidiina anagu odhan mayno nagamaydaan waxa weeye inaan kayguna muu matalayn niicda anagu ma gurayno. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaq adeer wuu matalaa. Sheekh Isxaaq iyo Dirba waa matalaa, waa hee matalaa. Giimankii aanu idinka badinaynay maxaad uga hadli weydeen? Cadnaan iyo baabka Burcaa ugu dambeeyey maxaa dhacay? Xageed qabateen habeenkaa? Miyaad xanuunsanayseen? Maa koonada idinka madhnaa? Habeenkama bilaa lacag baydun haydeen? Maxaa khaldamay? Xagge wax ka khaldamay? Sidaan anaguba kaa idinka badinay. Haddii aan jifaba kaba dhigo, waan idhahday waxa weeye reer Sheekh Isxaaq oo hoos aan uga dego, Saleebaan Dheere waa nin wiil Habar Jecla ah, Burco TVna waa nin Habar Jecla ah. Hadda eeg, waa laba nin oo ilma adeera. Siduu Saleebaan Dheere in adeerkiin uga badiyey ayaa waxa weye ma maantana Burco Biitsi looga badiyey. Kaa idinku maxaad meel ugaga warrami weydeen? Cali Cadaawo laga badiyey ee Saleebaan Dheere uu ka badiyey, kaasoo idinkama anaan badin. Kaas sidaanu idinka badinay ayaa waxa weye degiimkana ugu dhacay. Marka waxa weye lagu sii mashquulo oo waxa weye lagu sii xiiqo ma aha. Giimku waa barcad iyo bermadowo, ama waa lagaa badin, ama waad guulaysan, ama waad guuldaraysan. Giimamka kalena way soo socdaan. Meeshana waxa weeye intaas unbaa loo joogaa in la xifaartamo. Marka tiinan
Gabaxoow soo dhig marka, gabaxoow soo dhig marka, gabaxoow soo dhig soo
inaadan dadka waalan baa loo dhiibaa.
Soo kufi.
Waa loo
Gabaxoow soo kufi, soo kufi.
Ninkan waalan bal aamusiya bilaa nasabada qolabaad adigu horta. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa Siciid laba ninow, waxa weeye ragga hadee la garanaya qolamaata marka lagu yidhaahdo reerkooda ii sheegaya ee odhanaya reer hebel baan ahay, hadalka u dhiib oo ay jawaabaan. Laakiin nin aan ninkaas hadduu iiga jawaabo qolamaa tahay, maajo walaal maajoy, haddaad ku tahay reer hebel baan ahay, waa ii jawaab, waad matashaa reerkiina. Laakiin haddaan sheegi karaynba maa ku dhameeyeysa jeed horta ku dhameeyeysa inaad ku dhamaysahay qolamaa tahay waa inaad
Mudgal de ma dhamaystay, mudgal de marka waa dhamaystay.
Maajo qabiilkiisa haddaa rabta isqaawi.
Madalfadaad saabi hoose weligay mid baan idiin sheegaya. Giimamku waa la ciyaaraa, waa la kala badiya, wax weyn maaha. 20 giim baan imika idiin tiri karnaa reer Sheekh Isxaaq oo 7 jeer ka degay Dir ay idinka badiyeen Daaradu. Idinkuna laba giim baad waxa weye caawa dhaqiiqdaa la haysaan. Hor khatira wax isku fala. Cidda ii jawaabaysana walaal maanta waxaad ii jawaabi kartaa marka aad niyo ood igu tahay nin reer hebel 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 baanahay, qaado, xaq baad u leedahay. Laakiin haddaan sheegi kale reerkaaga ayaa ii jawaabaya. Anagu weed biyo soo qabanaya, biyo wada dooda.
Markaa mudgal, mudgal Habar Jeclay muus waa kaa mudgal, mudgal. Horta gabaxooga waxaa tiri geemka lama ogeyn. Saddex
Niyo horta qoladaa tahay, horta qoladaada ii sheeg.
Isqaawi.
Qoladaada ii sheeg.
Isqaawi, isqaawi.
Qoladaada ii sheeg, reer hebel baan igu dhe.
Isqaawi de, isqaawi, dharka iska dhig markaas lagu Isqaawi de, isqaawi, isqaawi.
Ma guskaan ku tusaa markaa? Ma dhalfadaan ku tusaa? Ma guskaan ku ma xagaan ku qaba? Ma isagaa kugu qabtaa markaa?
Isqaawi, isqaawi. Ilaa horta mudgal batay.
War reerka War qof aniga reerkiisa aan garanayaan dhegeystaa.
War mudgal de.
Reerkaaga ma garanaya, maxaa kugu dhegeysaa?
War isqaawi waay dad kaamirada.
Reerkaaga sheeg bal, ma qof ma nin reerkiisii ka faanaya waxa weeye ii jawaabaya qolamaati weeye.
War muud galde horta, muud galabtee.
Maxaa qoladaada bal ummadda u sheeg.
Waa lagu dhegeystay, muud galde.
Maxay qoladaada ummadda u sheeg?
Waxaan maxaa
Ha ku dhegeystay.
Gabcogow, ninka hadalka sii ha soo dhammaystee.
Hadalkaas sii waa.
Inaad ahay waa qolama dee. Horta qoladiisii noo sheeg.
Su-aasha waa weydiisay, u daada ha dhammaystee.
Aan dhamaystay daani horta. Cilad waxaa la rabaa geemka 3 habeen ka hor gabaxay qolka Israa'iil saarnay. Geemkaanu falaqeynaa caawir wuxuu ku leeyahay lama ogeyn. Inanka keligii baa iska baxsaday. No, meeshaan waa la kala badiyey. Meeshaan ma soconayso Isaaq habeen kasta inay dhahaan ciyaarta ay falaqeeyaan. 3 habeen ka hor waxaad dhehaysiin waa cabaysannahay. Waa badinaynaa. Caawa in ahday inanka lama ogeyn. Unoo Burco TV qof aan aqoon malaa TikTok. Geemkaasna waa ogeedeen. Akoonadii ayaa la jabsaday miyaa? Hadda waxaad maqlayaa qolka Israa'iil iyo qolkaaga maanta furnaa idinkoo dhahaya akoonadii baa la jabsaday. TikTok akoon la jabsaday ilaa hadda mayna annaga. Ninkii ugu caansanayay Isaaqa waa Isti. Istina akoonkiisa oo shaqeynaya, game buu ciyaaraya. Wax game ka jabsaday ma lahan. No, marka waxaan rabnaa meeshaan markaad imaanaysiin inaad dhahdo ciyaarta 100 baa lagu kala badiyaa, 1-0 baa lagu kala badiyaa, inaad dhahdo war Ciise Maxamuudow caawa naga badiseen, madaxdii Daarood baad tihiin, Ciise Ruusow aa laga rabaa gabaxoogow. Laakiin inaad calaacasho aad dhahdo waa nagala badiyey, mataqaanaa meeshaanan imaana no. Miyow anigu hal game baad gaadeen. Gamekii Calacadaawa moota ku badiseen, mooto akoonkaan uga istaagay ciyaar daawanaya. Calacadaawa gamekiisii labaad moota ku badiseen, mooto. Mooto mataqaanaa waa 3000 waay, waa duuban tahay. Anoo dirir rabactaa mootada iga istaagtay diyaarad. Horta gamekaas badis ma ahayn. Gamekii labaad aad badiseen Cadnaan aad ka badiseenna wuxuu ahay cimaamad baa u dhiganaa ma jarteen habeenkaa lama ninkaa maba la ogeyn ciyaartiisa. Cadnaan ciyaartiisa lama ogeyn oo mataqaan dadka busy bay ahaayeen, mashquul bay ahaayeen. Laakiin Isaaq gamekan waa ogaayeen oo gameka laguma dhagarin. Caawa intaa gabaxeegu soo korsi meeshaan calaacal alle imaato, horta ceeb bay kugu tahay. Hadalkaaga waxaa la rabaa inaad ku bilowdo walaalayaal waad naga badiseen, hambalyo. Hadda waxaan maqlayay mararka ugu dambeysay gameka markaa Cadnaan ka badiseen Hargeysa dhan mudaarad ba ka qabateen, waa farxdeen caawa. Laakiin barxadda Garoowe Ciise Maxamuud baa jiif. Ciise Maxamuudka caawa barxadda Garoowe waa xamiran tahay, waa la qiiloyaa. Ha saa adigu u faraxdeen, adigu baarlamaanka gaarteen xildhibaano iyo, laakiin Ciise Maxamuudku hadda may gaarin xildhibaano iyo farxadda bisa la jiiftay. Marka waxaan ku leeyahay hadal kusoo gabagabeynayaa. Hadda kadib waxaan ka codsanaynaa belwanti Isaaq game markay ciyaarayaan ha falaqaynina, because falaqadu codkaaga duuban baa la keenaya.
Maanta laga yaabaa Maanta Ciise Maxamuud inay barxadda Garwe isugu soo baxaan, macquul miya?
Macquul haa, ayaa la suduubayo. Ayaa la
Xalay qolka gashala iyagoo ballaminaya arkayo dhahay beri barxadda la isugu yimaado.
Ha, beri barxadda la isugu imaanaya, waa la isugu.
Ma xaq bay u leeyihiin nimanka 5 milyan bayba keensadeenba iyo dooba 2 milyan bay usoo baxeen, ayagaaba shan keensadee. Inay soo baxaan oo weliba suuye ridaan oo baarlamaanka ay geeyaan oo anigu waa qabaa arrinkaas, waa qabaa. Nimankaas 5 milyan bay keensadeen.
Siciid aan ku siraya. Marka waxaan ku gabagabeynayaa barxadda waa buuxdaa maanta, laakiin anigu Ciise Axmedku iyo reer Garowe hal xildhibaan oo hadlaaya iyo wasiir ma jiro. Sida Isaaq lama gaarsiinayo heerkaas, laakiin shacabka ciyaalka xaafadda barxadda waa seexanayaan. Sidaas xildhibaaninow.
Ma horta gabe xoog waa arkayey, excuse badan baa iska jira. Reerku markuu game u dhegan yahay, game kalena aana u dheganayn.
Siciid Horta ninkan waa qolama?
Ya.
Ninkan qoladiisa imuu sheegin dee.
Qofkii maanta barxadda Garowe joogow, caana Riyaad baa la isku daadinayaa, jirgaama ka buuxa, barxadda iyo ku dhaafin. Nin Isaaqu laakiin waa inoo Garowe guusha dhihi jireen, waa inoo Hargeysa guusha miyaa odhanaysaan mise waa inoo Burcayo guusha?
Ma horta iyo ah horta Habar Jecel waa Burco weeyaan. Waa Burco. Horta Burco annaga caawa ka dabaaldegayna. Meeshaas horta waxaa ka dhacay caawa xasuuq baa ka dhacay.
Maxaa Siciid adigu jawaab
Nimanka ha nimankaas reer beesha reer Sheekh Isxaaqna waa imaadeen gamekii 200 iyo 300 bay dhaafi waayeen. Weliba wuxuu nasiib ku leeyahay gameka challenge-na ma shaqaynayn, galaafisna ma shaqaynayn, game yaa
Gabaxoogna mooto dira Siciidow, gabaxoogna mooto dira mooto.
Mootuu dira soo ma?
War Saciidow saaxiib, waa ku salaamay. Ila gang. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, inaad ku salaamana soo dhowo.
Waa dhawahay.
Marka ina adeer gamekaas wax excuse ma leh, laakiinse anagu waxaa ognahay adkaatay caawa riyaha codkoodu waa xalaal weeyaan in la dhegeysto. Hadda ka hor baa waxaa dhacday ninka la yidhaahdo madaxweyne Maxamed baalkii Faroole baa waxay isqabsadeen xilligii Sheekh Shariif iyo dastuurka laisku qoriyey. Marka erey caan baxay buu yidhi: dadka iyaguna naga yeeli maayaan, riyaha Garowe joogana naga yeeli maayaan arrinka haddaan ula noqono.
Waa shirkii Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo principal iyo magarat. Hadda riyaha Garowe jooga dee way ogyihiin caawa in ay meeshaas lagu kala baxay, lagu laandheereeyey. Laakiinse sida idoorka uma aha guushii ugu horreysay. Qof guushii ugu horreysay ku farxaa. Nimankan waa niman laandheeraha Majeerteenoo hartiya, maalin kasta iska guulaystaan. Guushu waaba last namekoodaba MJ baaba, macnaheedu waxaa weeyaan waa winner MJ. Qofku mar hadduu Majeerteen yahay, wax guula ama game uu badiyo ama record uu xiro, wax weyn uma arko, because every day daily lifekaaga hadday kamid tahay wixii dee laandheere laandheere wax micnaa kuusoo kordhin mayso.
Maxamed, hadday barxadda isugu soo baxaan Soomay ku noqon maysa marka waa yahay lama jarta kuwa badin jiray iskoorro waaweyn oo dhowr iyo toban milyanaa buu dhigi jiray.
Laakiinse wuxuu markay kugu cusub tahay. Ma Ciise Maxamuud barxadda uma soo socdaan iyo barxadda umana soo socdaan umana soo baxayaan.
Maya, way ka ballameen Wallahi way ku ballameen maanta qolkii xalay markaad sadaaqada haysato geemku dhamaada kadib nin baa soo koray Garow rag jooga oo wuxuu yidhi wax ku saalay salaamaya guddoomiyihii baa idin salaamaya, taliyihii booliska, Muumin madax baalki baa idin salaamaya, dhammaan dadkii oo dhan, madaxdii oo dhan baa halkaa ila joogta ila salaamaysa. Shacabkana wuxuu u sheegay waa inoo barxaduu yiri iyo maanta aan isku soo buxu dhahay barxadda subaxii iyo barxadda inoo ballanuu yiri. Hadda haddayna taleefanan dirin oo dhin war Ciise Maxamuud oo barxadda ha imaanina, Ciise Maxamuud maanta barxadda waa imaanaya. Soo ogi.
Arrinkaas arrin jira maaha, arrinkaasu arrin jira ma aha. Ciise Maxamuud geemna barxadda usoo aadi maayaan. Guushaanna guushii ugu horreysay ma aha. Dee baasha an waxaan leeyahay nimanka reer Shakhsaa waa ku cusub tahay, inay u dabaaldegaanna waajib iyo garbi u leeyihiin. Laakiinse arrin adeer meeshaan lagama dareemin in guulu dhacday oo ninkaas laga bediyey. Haddana fiiri, war wixii xataa wax u dhow waa lala imaadaa. Baashu hadday taay noqoto oo wax yar lagaaga badiyo, gamekii micnuu yeelanayaa. Burco haddana Burco TV haddana waxaa lagu leeyahay Habar Jeclaha ninka ugu laandheeraysan waa reer Daahir, soo ma ahayn?
TV waa reer Daahir wey, haa.
Daasi Habar Jeclo oo reer Daahir laga diray inaad maxaa soo haray? Gabay xoogna waa arkaya. Annagu haddaanu nahay walaal iyo cidna inamay oran walaale ma tihiin, walaalaa tihiin, waanuna ognahay inaa walaala tihiin, laakiinse walaala wax isdhaama ma tihiin, labadiinaba afkaa ina qalalan. Garxajiska laftigooda waxba kuma dhex jiraan. Ha, Garxajiska laftigooda wax ku dhex jira oo game oo maanta ay dhigi karaan oo sooniyow ma aha. Dir iyo beesha reer Sheekh Isxaaq gaar ahaan doorashooyinkooda kuway milyanka u fashilmi jireen. Uniyow meeshaan dhaqaale lama joogaan nimankaa reer Sheekh Isxaaq, challenge-na dad lama geli karaan, geemna lama ciyaari karaan, cimaamadyo iskooreysa dhigan karin.
Doorashadii Doorashooyinkii haddii laga hadlo, doorashadii Daaroodba ma dushaa 300 waa dhaafi waay.
Doorasho Intaas doorasho feegay ahayd, doorashadii saxda ahayd tii 40 milyan bay ahayd. Taas doorasho feegay ahayd. Marka Gabay Xoogow, adigu ma haysaa nin Garxajisa oo maanta game ciyaari kara oo soo fadhiisan kara?
Way musiga horta, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta de waxa weeye Daaroodow, bartimihiinu dhan ha wada xeermaan. Maadaa been sheegaya mise in adeerkaagii halka ka degay baa been sheegaya? Muxuu kuligii halka ka degay in adeerka ahaa? Waxa weeye kelmad buu kuli, wuxuu ihi Garxajis waa cabsi cabsi, adiguna saan baad u hadlaysaa. Maadaa been sheegaya mise in adeerkaaba hortaadu ka lahaa imika?
Kee yidhi waxaas? Layn baan
Inaad muudgal dee, inaad muudgal iscelceliyo.
Arrinkaas waa qaban lahaa haddaan joogo qodhe.
Inaad miyuud ii galdee si sharciga xaydka ku gaadhaya. Horta waxa weeye caawa
Ninkii hadda lahaa Garxajka cabsi cabsi habara walba ma jirteen maahayn habara walba.
Inaad Majeerteen buu haya kaadi, nin baa ka horreeyay Brownowis. Horta mid baa kuu sheegaya, ninka la yidhaha Saciid laba ninow dacaa waxaa ceeb idinku filan hal giimo aad badiseen inaad tirahdaan barxad baan isugu soo baxaynaa. Waxay dee u tahay xaqiijin in reer habeenkii ugu horreysay ee guul ay gaadhaan ay waxa weeye ay tahay arrinkaas. Giimamkana weligeed iyo allaheed baa waxa weeye la kala badiyaa baan ku uri. Kuwan anagu idinka badinaynay iyo kuway wiilasha Habar Jeclay idinka badinayeen ka waran. Cadnaan Model halkan fadhiya, soo ninka halkan fadhiya maaha kii afka dhulka loo dareeyay maan ahayn ee lagula ciyaarayay baabka burburciya Puntland. Giimkii giim waxaa TikTok ka dhacay waa giimkii ugu saameynta iyo hadalhaynta badnaa. Marka lagu leeyahay madax baa hambaliyeysay, waxa weye waa la wada falanqeeyey. Maxaa lagu falanqeeyey? War kooniska ma aha, war giimka ma aha, Waxaa lagu falanqeeyey waa hal qodob, waa giim u dhexeeyey maamul goboleed dhan oo Soomaaliya ka tirsan iyo hal shakhsiya oo TikToka jooga, waa hal wiil, baabka Burco iyo Puntland. Fiidiyowyadii way duuban yihiin. Haddaba eeg, fiidiyowgii waa duuban yahay. Ninkaasoo yidhi waxaan ku fadhiyaa Puntland iyo ninkaa baabka Burco ee la ciyaarayay oo yidhi waxa weye waxaan ana ku fadhiyaa baabka Burco, oo in adeerkaagii uu yidhi waa yahay, oo giimkii noocaa lagu qabsaday. War miyaanay TikToka dhexool? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhex taallaa. Hadday in adeerkaa muxuu qabsan waayey? Muxuu odhan waayey war kuma ciyaarayo? Hadday muxuu odhan waayey? Dee raalli buu ka ahaa. Giimka sababta loo falanqeynayey koonis iyo badis mahayna, waxa weeye giimkii u dhexeeyey hal shakhsi iyo maamul goboleed dhan oo ka tirsan waxa weeye Soomaaliya. Hadee baabka Burciyo Puntland, sababta horta kaa loo falanqeeyey waa kaa. War ninkan caawa aad ka badiseen war nin Habar Jeclaa oo reer Sheekh Saxaaqa oo dira. Giim kan ka horeeyey ayaa nin Habar Jeclo oo la yidhaahdo Saleebaan Dheere wuxuu ka badiyey in adeerka iyo waxa weye Majeerteena oo la yidhaahdo waxa weeye Cali Cadaawe. Ka Cali Cadaawe ninka ka badiyey soo Habar Jeclo maaha? Te adeer isku jar labadaa giime waxa weeye Majeerteena Dhulbaanta wada ciyaareen. War midna way idinka badiyeen qolada Habar Jeclo, midna idinkaa badiyey. Waaba intaa eber baad kala joogtaan. Haddee qolada Garxajisnaa Barbar yaa ka caansan? Barbar huu ninka Majeerteena ka caansan waa kuma? Waa ninka idinku caansan ee weliba fanaankiina, weliba in sumcadiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa la ilaaliyo ay tahay. Wuu idinka badiyey idinkoo indhihiin waxay yihiin. Wiilka Garxajaa ka badiyey, waa number one. Number two, Darwiish Haw ninka ka caansan ee TikToka jooga Dhulbahantay waa kuma? Harti nothing ma jiro. Mawlid baa ka badiyey. Ka tag. Waxa weeye ninka la yidhaahdo baabka Burco Puntland oo dhan buu ka badiyey oo horta ay leeyihiin oo Daarood leeyihiin. Waa saddex. Halkiiba adigu aad Garxajaad ka badisay maad sheegi kartaa? Nothing, ma sheegi kartid. Caawana waxaan idiin sheegayaa, soo saddex halkaa iguma haysaan. Ka afraad wuxuu noqon doonaa Isti. Istina caawa soo halkaa ma saarin. Istina caawa igu dara. Afartaa giimba, Majeerteenow iyo Hartiyow iyo Daaroodow, Garxati waa idinka badiyey.
Duuba, duuba, falaqadaas duuba, duuba, duuba.
Inaad muud galo, aduguna bilaa nasabad baad. Anigu Siciid laba nin baan u jawaabay, adiga kuma jawaabi maayo. Adigu qof bilaa nasabad anigu lama sheekayste oo nasabadiisa sheegi aan sheegi karayne. Siciid laba ninow, kaana inaad igu dar. Afartaa giimba maalinta aad Garxajis giim uu soo dhejisay aad ka badisaan ayaa waxa weeye laga jaraya. Inta ka horeysa inaad waxa weeye dee iska cantar baqashka inaad iska gura. Cumaamad baanu lahayn halkan baanu waxa weeye dukaan baanu camiranayn, waxa baadhi baanu dhiganayn. Ruuxaas dhan micnama samayso. Annagu qof Majeerteena ma biraynay. Haa, sidaad caawaba u leediin waxa weeye qof baanu nin baanu idinka badinay oo markii laydinku yidhi waxa weeye war cidi lamay socon oo cidi giimka kumay taageersanayn, aad leediin waxa weye annaga maxaa naga quseeya? Dee annaga maxaa naga quseeya Cadnaan Moodeen oo Puntland ku ciyaarayo iyo waxa weye iyo baabka Burco iyo Puntland annaga maxaa naga quseeya? Maxaa Daruusha naga quseeya? Ma la soco ama ha la socon. Maxaa naga quseeya annaga waxa weye Calcadaawe? Maxaa naga quseeya annaga Barbar? Adeer, CV-yadu waa qoran yihiin, waa qoran yihiin. Dir hadday noqoto tana mas-uulka idinku sarreeyay afhayeenka beelaha Direed buu ahaa Axmed Foodcadde, oo ilaa maalinkan bartay ilaa abtunow daaroodismka u xiiqa, ilaa maalinkan bartay ilaa abtunow baroon xarfu waa kan. Weliba sharadkay wada galeen baa duuban oo miidiyaha yaalla oo ay ku sharatameen Baroon iyo ninka la Axmed Foodcadde, iyagoo saa iska hor fadhiya ay yidhaahdeen. Baroon uu yidhi haddii Axmed Foodcaddow aad iga badiso TikTok waa ka tegaya, waa delete garaynaya. Oo ninka la yidhaahdo Axmed Foodcaddena uu yidhi wallaahi anna waa ka tegaya. Miidi TikTokay taallaa. Baroon baa badiyey, Axmed Foodcadde weli waa taagay, dhaartii muu fulin. Dadka qiyamka idinku dhexle ayaad inaad waxa weye haddaad lacag haysataan aad waxa weeye aad sharafkooda iyo qiyamkooda aad ilaalin lahaydeen. Ee weliba xasaaradaha idin hayaad aad tirahda waa afhayeenkii beebeelaha Daarood. Marka inaad dad isku level dad waxa weye ma nihine, waxa weeye Is adkeeya, dhaqaale urursada, dekada Garacad waxa weeye de percentage giimamka uga jara, waxa weeye wada ku dara. Aadna waan ii salaamaya, aadna waan ku salaamaya saaxiib. Laba gaadhi saaxiib.
Falaqadii ma dhamaatay?
Bismillah, bismillah. Anaa ka jawaaba xeer iisuga laba erey baan rabaa inaan dhahe. Horta ninkan iyo Isaaq oo dhan hal erey ay kusoo celinaa jirto: baabka iyo Puntland baa dheelay. Horta baabka social media aniga inaa keena moogta horta hortay gadaashay qof yaqaana ma lahan, anaa keenay. Baabka iyo Puntland inay dheelaan iska dhaafe, Cadnaan iyo Somaliland liketa keliya iska dhaaf, inta YouTube igu xiran, inta igu xiran maxaa la dhahay, page Facebookgayga iska dhaaf, inta keli ee TikTok igu xiran liketa keli inay ka badanta likteeda iyo Somaliland oo dhan inta ku nool. Taas xaqiiqta caawa. Inta game oo aniga hadda labada game aan dheelay, giftiga aan diray iyo Somaliland intay dirtaa isku mid ah, haddaasan ka badnayn. Tartiib hiidkii u gaara mudgal. Taas halkaasaa ugu baxayaa, hore noo wada qalbadan sii ilaalinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ka fogow marka, fogow.
Ikaadi, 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 ikaadi.
Ka fogow.
Ma waa falaqada gabaxooga, waa wareegaysaa baasha, waa falaq, waa falaq, waa ku soo noqonin. Raggaa kalena ha siin, waa
Hiidkaas gaadhay.
Hadalkana soo sii ninkan uun ku cusub yahay.
Ma hadalka hala
Inaad hal kelmad u maray siisay, hal kelmad saaxiib.
Gabaxoogo, maxaa qaldan mayg maane?
War inaad hal kelmad u maray dee.
Gabaxooga, ikaadi in adeer.
Mayd baa Isaaqe u
Anaa jawaabay ninkan waa
War anaa jawaabay, mudgal, mudgal, mudgal.
Sida ma
Mudgal. Horta wada salaamaya dhammaantiin. Saciid laba nin ayaa khayaarta kale meesha ku jirta. Horta Cadnaanow, taariikhda adduunka kamay dhicin ree aakhiraad inuu soo baxay aarsaday. Horta amaalo alaabtii Michael Jackson aa xasuustay, heestii Heestii Michael Jackson aa xasuustay ree aakhiraadka inay soo baxaan ee maaragtay ee ciyaarayeen, ma garat?
Hormuud gala dee.
Albumkii Thriller.
Loogaa samaysatay, waxaa dhahda waa aarsada. Ninka meesha fadhiya ciyaaray adiga miya? Horta su'aala ku weydiina waa may. Kow, waxaa tiri inta reer Somaliland direen anaa ka badan na 32 wadataa saaxiib, ma fahatay? Ninka hore kuu gowracana anigoo ahaa, ma fahatay? Marka niyahow saaxiiba waa wareertay, TikTok iska dhex weysay. Marka su-aasha kaliya ku weydiina waxaa: ma soo noolaatay? Sooxiliga waxay dhaheen kufufukay dhahan mogta, ma soo noolaatay mase sixra soo akhristay? See ku aarsatay? Bal noo sheeg.
Acuudu Acuudu, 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 acuudu.
Okay, taas camirada isku camira cuuda iska gaba markaa ugu jawaab. Horta waa noolahay. Ninkii in adeerkaaga maanta qalay oo debireeyey waa aniga.
Cadnaana
Jawaabtaasna waa haystaa.
Oo ka fogow marka.
Maya, ana horaa ku dilay.
Muxuu
Maya, kaftana ma sigtay, waa kaftana ma sigtay.
Waa soo noolaaday.
Cadnaano sida hormuud gala dee ninka.
Waa soo noolaaday buu yidhi miyaa?
Waa soo noolaado dhe horta wala duba umaleynaa.
Wareer dee muud gala, ma dhalinyara?
Waa soo noolaaday.
Bal waaya horta.
Waraadha Siciido, waxaa naga aamusanay maxaa?
Mu Axmed mu Axmed mu Axmed kuwa wuxuu ku leeyahay
baashan sii qaybeynayay.
Wareer wareer Gabaxoogo, muud gal hadde.
ninka keenay waa soo noolaaday.
TikTok si qaabkii loogu nool yahay maba fahansanida oday, maxaa nin horena waa ahayd. Wareer, horta dhammaantiin wayna salaamayaa. De waxaa laga hadlaya waa gameka
Adeerkaaba wuxuu waa soo noolaaday dee.
Ilaa yaro muud gal.
Okay, sidii xanafta raadaysaa miya? Xanafaa raadaysiin, xanafaa ku nooshiin.
Cadnaano, adiguna muud maa gasho dee Islaam. Ilaa horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta waxaa laga hadlaya waa gameka xalay. 2 bilood ka hor baanu wax badinay, sanad ka hor haddaa badiseen, falaqadiina waa qaadateen, intai aa marin karteen, intai aa gaarsiin karteen waa ku qaadateen. Ma cid baa idinkala doodaysay? Waa maya. Tan maanta taagan baa laga hadlayaa. Somaliland ma la bireeyey? Isaaq caawe waa la bireeyey, weliba si xun baa loo bireeyey. Haddaa hadal anoo hoos jooga maqlay, wuxuu ku leeyahay haddii 100 gool aa ku badiso iyo haddii hal 100 gool haddii lagaaga badiyo, waxa la yidhaha dead game baa la yidhahdaa. Lama yidhaahdo guul, lama yidhaahdee tiimka waa la burburiyey baa la yidhahdaa, ama tiimkaas wuu dhintay baa la yidhaahdaa. Laakiin 1 iyo 2 haddii lagu kala badiyo waa game isu dhow baa la yidhaahdaa. Laakiin gameka xalay ninka laga badiyey waa burburis baa la yidhahdaa, waa la burburiyey. Marka burburiskaas sidee uga soo kaban kartaan? Waa inaad ka hadashaan geemka ku soo xida, waa inaad ka hadashaan. Laakiin ma inaad tirahdaan waabaan wax ku badinay. Haddii cid wax laga badinayo, 16 milyan baa wiil Isaaqa laga badiy. Annagu hadda qof miyaana soo qaadanay hadda?
Ma xasuusanno.
Cumaamad iskoorada kuma jirto cumaamad.
Cimaamad maxaa cimaamad baroro?
Cumaamadyada kama hadlayo.
Game laba nin soo wada fadhiistaan cimaamadu damuud galde baroro.
Maya, cumaamad kama hadlayo.
Baroro.
Cumaamad.
Baroro muud gal.
Baasha cimaamad ma hayne.
Ma dadna muud iga gala ilaa yeena isku dhinac hadlin. Dhegeyso, game ninku soo fadhiistay oo start game la yiri.
Baabka Furciyo Puntland bal ka waran baabka Burciyo Puntland geemka.
Ilaa muud gal hadda.
Cadnaan iyo Somaliland ka waran? State dhan alaagteeda ay ka badan tahay.
Dee meesha ma dhalinyara ma dhalinyara isugu dee meesha ma dhalinyara isugu timid ilaa yaro hadalka markiina qaato dee. Very gameka qofku hadduu soo fadhiisto starta game la yiraahdo oo giftigu bilowdo, qofku hadduu isagu jaro, qofka cidna biin ku qaban mayso, xukumi mayso. De muhiimaddu waa inuu qofku yimaadaa, waa inuu bilaabaa gameka. Cayaaraha adduunka xataa garoonka haddii lasoo galo oo tiimka cayaarta bilow la dhaho oo ay ka baxaan, forfeit waxa la dhaho baa la bixiyaa. Gamekuna qofka saas isagu guusha ku raacdaa. Ninku waa soo fadhiistay, gamekana waa la bilaabay, isagoo inta 5 milyan la marayaba 10 milyan la marayuu jaray. Ma annagaa celinayna marka?
Inaadan way duuban tahay cumaamadyada, yaan isku xisaabsanay horey noo
De Baroro muud gala baron, anaa u cudur daaray, ma joogo waagaa TikTok, baron waagaa TikTok ma joogo.
Inaadan waa joogay, waana waa joogay.
Hadda gamekaas miyuu ninku ma soo fadhiistay?
Ku soco, cumaamadka wuu duuban yahay inaadan.
May ma soo fadhiistay ninkaas?
Ma abti game buu ahaa ninku intuu soo fadhiistay markuu meel dhex marayo indhaha laga riday buu
Wuu jaray.
Ma jiro.
cararay oo oo la dhamaystiray.
Cumaamad afar saacadood la joogay baa inaadan waa duuban yahay ka annaga naqaan 4 saacadood baa la fadhiyey cumaamada.
Wax 4 saacadood yiraahdaa ma
Horey noo wada.
Barona muud galda, barona muud galda, falaqada bal falaqada mud ugu baxrigan.
hadalka iga bax. Waa falaaqe markaaga qaado abta darabto inaad marka fiiri Isaaqow ama
Wallaahi giimka baabka Burciyo Puntland innagoo ka sheekeynaa dhaawdhaamo intaynu ka sheekeynayno.
War hadde Hadde ilaa muud gal, hadde cimaamadna ma haysatid adigu, intaa maba rikaagu ma haystaan. Dhegayso, marka waxaa laga hadlayaa war hadda qofka kan maxaa wareer miya, maxaa bisofnid, maxaa kaa khaldan dee?
Inaadan wax ayuuto lagu soo ururiya dhow laysku celiyo.
Ilmaha Hadalkaan kale hal qofba mar ha qaato. Ninka la yidhaahdo Gabaxoog waa kugu soo celin lahaa ninka ha dhamaysto.
Muud gal dee inaadeer markay kusoo gaarto ka hadal waxaa ka hadlaysid.
War shaashadana ii garaaca, qolka waa iga taagan yahay shaashadda qolka ii saara.
Dhegayso. Marka ilaa yaro caawi ninkaas waa la dilay, weliba si xun baa loo toogtay, digadaa laga maray, waa la jejebiyey. Waxaa la yidhi wixiina hore baa balaas la idin saaray. Hadda saas annaga hadda balaas baanu ku joognaa. Geemamkii ay badinayeen oo dhan xataa wallaahi baan 100,000 u dheerayn intay ku badiyeen, 5,300,000. Dee waad dareemi kartaan Isaaq oo dhan wixii ay sheeganayaan, guulahay sheeganayaan soo ururiya, calculation ku sameeya oo kala jara. Plus waxaa wata Ciise Maxamuud baa plus wata reerka ayba la dheeleenba.
Challenge kuma jiro. Sheeg challenge iyo gloves kuma jiro.
Without challenge reerka ay la dheelaanba waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud iyo Isaaq intay ku badiyaan bal isu soo dara caawe yaa badanoo guul haysta. Plus baa iluu home iyo away baa la tirinayaa. Iluu Cismaan Maxamuudna kulama dheelin oo kii 16-ka milyan hadda maba yaal balkan kaga hadli mayno. Ciise Maxamuud iyo waxaan ka hadlaynaa Isaaq iyo Ciise Maxamuud home iyo away.
Nanayno Nanayno Cadnaan iyo Somaliland ayaa gifti badan.
Islaan sug. Ciise Maxamuud iyo Isaaq bal wixii aa ku badiseenna idinku halkan keensada intaa xisaab ku badiseen. Ciise Maxamuudna intay ku badiyeen baa la keenayaa. Yaa badan marka inuu kala jarro. Ciise Maxamuud waa balaas wadataa. Aggregate waxa la yidhahdaa adduunka la xisaabaya cayaaraha. Aggregate ahaan Ciise Maxamuud baa sidaa koobka ku haysata. Taa halkaan uga nimaano. Geemakan waa dheerya, waddaduna waa dheer tahay. Hadda waxa foolka nagu soo haya kanoo caawa guushi weyba raacdaba. Next step waa Gaarhaye iyo Xigmaawi. Isaaqoo godkiinaa biyo idinku galeen Hawiyihii.
War Xigmaa waaba cararayba, gameka waa kansalay. Wuxuu yidhi maanta miyaada maqal?
Ma kansalay?
Ha, maanta qol soo furtay, wuxuu yidhi markaan arkay Burco TV wax ku dhacay oo nin Habar jeclaa ay majeerteenku anu gamekaas waan kansalay maadaama aan nin iidoor ahay, cidna ii maqnayn, cidna ii qodnayn, reerkayguna waxba haysan.
Subxaan Allah. Ninka Habar Awal hadduu cabsaday yaa imanaya de magarxajis baa iman kara.
Waa iska kansalay. Xigmaa waa carar.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka niyo hadalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, meeshan TikTok waa la joogaa, waana lada joogi doonaa. Yaa next game noo ah marka oo Isaaqa maba jiro, soo maaha? Halkaasuu kiiskooda kusoo xirmaan u malaynaya. Isaaq caawana waa laga badiyey. Mudiirka halkana uga hambalyeynayaa, guul baan leeyahay. Ninka Burcaawina waa nin laandheera ah oo geed adayga oo game ka yimi, laakiin de waa nimaan tol lahayn. Qofku hadduusan tol lahayn laguma digto. Anuu intaa u dhaafi maayo. Burcaawina wuu hambalyeynayaa guuldarrada ku dhacday, ninka mudiirkana wuu hambalyeynaya. Waan isalaamaya.
Aad iyo aad falanqadaan wareejinaynaa. Waa falanqa miyaa ku noqonaysaa baash falanqa weeyaan gamekan ku jirnaaye.
Dee falaqada daaraga maba qaadan be.
Ha, falanqadaan wadaynaa.
Gabaxoog maag ba umalaya, maag ba umalaya gabaxoog.
War Siciid waa islaam.
Adeer gabaxoog maag maante.
Wallaahi aniga hadalka anaa iskale Siciid
Bal maya gabaxoog aan marku celin bal siidaa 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 gabaxoog.
Yaa horta dhegeysta. Horta de waxa weeye in khiyaali iyo been cad oo ummaddu ay arkayso ummadda looguma sheekeeyo. Carabtu waxay tidhaahdaa wannaasu lahaa cuyuun. Dadka bini dadku indhay leeyihiin.
Dadku way arkaan giimamkii meeshan ka dhacay. 4 saacadood buu giim socdaa. Islaanta indhahala ee dhagahala ayaan waxa weeye kaa dhegaysanayn. Giim baa 4 saacadood socda.
Waan salaamayaa Saciid iyo dhammaantiin.
Waxaydu maraysaan markii aan idiin sheegay Garxajis oo khaliya shan giim oo waxa weeye uu idinka badiyay. Hadda waa Garxajis oo khaliya oo toddoba jeer Dir ka degtay markaan idiin sheegay.
Bal shantaa game Noogu soo celi, maxay yihiin shantaa game?
Anaa kuu sheegi doonayay. Shan giim markaan idiin sheegay iyo hal giim oo Habar Jeclo ay idinka badisay iyo hal aad idinku aad ka badisay markaan idiin sheegay, aan isku iri bal shantan yaa gubaya, ayaad tidhahdeen waxa weeye cumaamadyadii, waxa weeye aad tidhahdaan cumaamad heblaayo, cumaamad heblaayo, cumaamad adeeg. Waa caqliga dadka maangaabkaa loogu sheekeeyo. War ilmaadare, mid baan idiin sheegaya. Baabka Burco iyo Puntland, inankaa Puntland ku ciyaarayo le hebel baan media keenay, hebel baan waxaan keenay. Ka idinku weyne waxa weeye Daarood oo dhan ay afkiisa ku hadlaan waa Kabtan Ayuub iyo Shiine Culi, soo maa labadaa Daarood? Soo labada nin idinku caasir labadaa maaha? Labadaba Daahir Caleysa baa keenay media, ilaa haddana uu joogaa. Hadeeg idinkaa iskeeni lahaa mar idinka hadeeg idinka ayaa waxa weeye iskeeni lahaa oo ismuujin lahaa. War Garxaj isagoo aan tolaa ayaa diray iyo tolaa ayaa reer Sheekh Saxaaqa iyo aan midnaba aanu odhan ayuu afar jeer Daaradoo idinka badiyey. Hal qof oo Garxajis oo aad ka badiseen bal miiska soo saara. War Darwiish Hawd baan idinku wuri. Darwiish Hawd waayo nin Daarooda soo maaha? Lambar 2, ninka la yidhaahdo Cadnaanka halkan saaran ee Puntland ku ciyaarayay, baabka Burcnamo magaciisa ku ciyaarayay, laba ma haysaan? Ilaah weyn Omar Barbar soo fanaankiina ma aha? War saddex ma haysaan? Saddexdiiba waa saddex wiilo waxa weye Cabdi Cajuun baa halkan ciyaarayay oo Barbar la ciyaarayay. Saddexdaas uga soo saddex nin oo Garxajis oo saddex nin oo Daarooda ka badiyey maaha? Soo maaha? Hal nin oo Garxajisa oo aad giim ka badiseen haddaad miiska soo saartaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iskaga degaya meesha. Ismaayiga Ilaahay nothing ma jiro. Hadeeg waxaanan idinku sii bushaareeyey in giimka istina dhulka laydinka taagayo, in giimka istina dhulka laydinka taagayo, afar uu ku noqonayo ayaan idiin sheegay. Ee kusii darsada.
Marka dagaalkaas waa Garxajis iyo Daarood miya? Garxajis iyo Daarood.
Waa Garxajis kuyaas Daarood weeye.
Meesha Saxa waa ka carartay marka maadaama Habar Jecla waxaa leedahay fashilkiina adinka gaar idiin tahay.
Inaadan hoos inaad listen horta u kaadi, inaad listen u kaadi.
Saasa Garxajis waa fuush.
Qof eeg ree, qofku marka uu laangaab yahay, bilaa giftiris yahay, bilaa waxa uu yahay ayuu xagga sare qabtaa. Hadeeg baahi maanta aanu qabo inaan Dir sheegtaa ma jirto. Baahi maanta aanu qabo inaan Mahadir sheegtaa ma jirto. Yacni nin jifadiisa waxa weye isku bixiyey baan ahay. Adiguna waa adigaa waxa weeye markaad giim soo dhaysid tallaayaad caawa Daarood bay wax ogaadeen bay wax dirayay. Giimkii hore waxa weeye baabka Burciyo Puntland waxa ciyaarayay Mareexaan, Dashishe, Leelkase, Harti, Kabla laxoo dhan waxba yana kala qaad wuxuu u ciyaarayay. Hadeeg xagga kale Garxad soo khaliya ka ciyaarayay. Inaan markaa siibiyadu way inoo kala qoran yihiin, siibiyadu way inoo kala qoran yihiin oo dee taariikhda ina kala xustay labadeena reerba, Daarood iyo Garxajis taariikhda ina kala xustay. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclana adigana way kaa badisay oo de Cali Cadaawa garac maaha, waa laga badiyey oo idinkaa ka markhaatay. Waryaa ka badiyey? Waxaad oranaysaa Saleebaan Dheere. Giimka caawuna wuxuu ahaa reer Daahir vs waxa weeye Harti. Waa reer Daahir oo 27 oday hoos uga degtay waxa weeye reerka la yidhaahdo Dir, 21 odayna hoos uga degtay reer Sheekh Saxaaq. Haddaba eeg ayaa caawa halkaa waxa weeye Harti oo dhan kula ciyaaray. Inaadan markaa waxaan waxa weeye balaaqada iyo aftahanimada Ilaahay baa qofka biniaadamka waxa weye u dhaliyey. Dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya. Reerka reer Sheekh Saxaaq Ilaahay baa dhaqaale ku manaystay. Markhaatibaad iminka dhammaantiin aad ka tihiin Cadnaan Modelo halkan idin ila saaran oo baabka oo laga badiyo, baabka Burco uu ka badiyey, inuu afkiisa uu ka yidhi markuu Mo Axmed uu ku yidhi miyaad soo noolaatay, uu yidhi haa caawaan soo noolaaday. Waad wada maqlayseen dhammaantiin. Waa marxuumiintaa soo wada noolaanaya ayaa waxa weye ka wada dhashay.
Dhammaan
Waa falanqada ma dadka la sii dee.
Inaad waa kaaga baxayso dhammaantiin waxaad maqlayseen isagoo leh waa soo noolaaday, waa soo noolaaday, waa soo noolaaday. Hadeeg shalay yaa ku dilay? Baabka Burcaa ku dilay. Adigoo ayaa adoo Puntland ku fadhiya baabka Burciyo Puntland. Weligaa iyo Allahana mid baa kuu sheegay, media haddaad joogto Cadnaanow, weligaa wax lama koobi gareeyo, shax cusub baa la keensadaa. Somaliland ayaa ka giftar badan. Waxa weeye waxaas waxa weye waa hadallada ay ku sheekeeyaan dadka miidiyaha ku cusub. Saasaad waxa weeye aad leedahay miidiyan cid keenay adigii baa inaad TB reality marka laga hadlo, waxa adiga qalbadu ay kaa jabanta aad ka gubanaysaa marka fiidiyowgaagii maalin kasta aad aragto adigoo lagugu yidhi oo baabka Burco uu kugu yidhi, "War maxaad ku fadhidaa?" Oo aad leedahay, "Waxaan ku fadhiyaa Puntland." Baabka Burcona ku leeyahay, "Annaga waxaan ku fadhiyaa." Haddaad Puntland ku fadhido baabka Burco aad leedahay waayahay, oo giimkii waxa weeye soo tuur iyo soo tuur, oo waxa weeye aad soo tuurtay oo uu qabtay oo aad ciyaarteen oo dhulka kaa taagay oo marxuun aad noqotay oo aad dhimatay oo aad caawa noo cadaysay inagoo golaha Daarood leeyahay ama Harti leeyahay aynu joogno, ummadda Soomaaliyeedna ina daawanayaan, adigoo jooga aad noo cadaysay inaad caawa soo noolaatay. Daberitolena waa iska dhiman doontaa. Aad baan idiin salaamayaa, kafta wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Horta falanqadeena iyo waa sii geli doonaa hal mar hal mar.
Cadnaan miyaa la
Masacuudow ku dambeeya aniga dee laba eraan ka dhahay ninkan.
Gabadhaan aan rabaa inaan la hadlo. Ya
Une wuxuu la dheereysana libtii majeerteenka iyo geemka caawa oo buuq baa ku filan.
Ninkan laba mara de Bruno waxay remote gal dee waa ka guwayaa.
Bal siida.
Horta wararta ninkan maanta oo dhan wuxuu ku hayaa war
Waad ku soo celinaysa laba no ma falaqa markaa soomaatiin ugu soo celinay.
De waa falaqa waa qaata, isna falaqu qaadanaya.
YouTube gaari Galmudug YouTube gaarna Galmudug sagaalka milyan anigu xiranaa ku dhigaysa
Falaqada waa lasii wadayaa gabe xoogow gal mudgal.
Markaas anigu ii jawaabaya miyaa waniba Siciidow, cadaalad baa kugu aqaanayey baryahan iyo
Somaliland
Inaad falaqadiisu ma socoto.
Haye Saciidow. Saciid waa ka haray, iska dhaaf, ninku wuu ooyey, meel xun baa ka taabtay.
La qaado, I don't give a shit anigu wallah Inaad aniga igu soo
May dhib male, dhib male, may dhib male, dhib male. Cadnaan horta
Waa tanaazulay, waa
celi haddaba.
horta bal gabadhaas
May Cadnaan
tanaazulay, waa
hal hal mar aan
Cadnaan hadduu
tanaazulay, waa iskiibay, waa
gabadhaas
qaato haddana dee gabaxo ku celi dee laba nin labadoo isku daaya.
tanaazulay, waa tanaazulay.
Haa inaadeer
Waa tanaazulay, iska dhaaf.
See loogu celinaya?
inaadeer maxaad idinku yiri inankiina dula baqaysaan ma been war haddaan inaadeer dhegeyso.
Maya, horta falanqada waa wareejinaynaaye, falanqada waa sii wadaynaaye.
Siciido, su'aal baa ku weydiinaya.
Falanqada falanqada waa sii wadaynaa.
Siciido, su'aal baa ku weydiinaya.
Not a problem.
May falaqadaada wado, hal su'aal baa ku weydiinaya saaxiib. Anigu waxaan kugu aqaanay nin runta sheega ummaddan Soomaaliyeed.
Siciido meesha falaqa Fiir ikaada gabaxogow. Siciido, meesha falaqa la wareejiyaa ma taalo. Debate laba reeroo noqonayaa ee nin iska soo saara iyo gabaxoog labadaa isku daaya.
Ma challenge buu rabaa inuu Cadnaan la galo marka dhaqaale iyo wax kasta ah?
Maya, meesha de ama fiiri game yaalaa la wax guuda hore haddii laga wada hadlaayo.
Wax guuda hore cidna ka hadlaysa gameka caawa laga hadlaya.
Af af laba reer waa ninka hadda wax guuda hore fiiri wax isku tirsi horu kaada falaqa waxaa la yidhahdaa wareegaysa gameka hadda meesha saaran oo kale qofba aragtidiisa inuu ka dhiibanayo, laakiin mar hadday tahay wax isku tirsi wax isku tirsi laba reer bay noqonaysaa moogta.
Ninkanu TikToka ma fahansana hadda wax waa hore dhacay cidna kama hadasho miya?
Baron abta anagaa usoo galnay gameka inaan falanqeyne inta naga kahaystaan.
Inaa
Ah, wax isku tirsi horta hawsha ha idiin dambayse ilmaha
Inaan wey anigu hadalkayga adnaan
Gab xoog horta waa hadashay u kaadinaa
reer idinkoo mahadsan hawsha ha idiin dambayso hal mar.
inaadeer ma caawinaya nin baa
Inaad wax yar ii kaadiya, wax yar waa soo noqonaynaaye.
Hal mar fiiriya. Ikaadi ikaadi.
Fiiri, horta waa wadanaynaa.
Atoro ukaadi, atoro ukaadi. Gamekii hawsha ha inoo dambayso horta Mrs Villa siiya hadalka hal mar.
Ama Filla gang soo dhawow kaajan.
Sida uga sida.
Ha ogaasada bal aan hawsheeda dhamayna markaasaan hawsheena wadanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Saciido, waa ku salaameyn adeer, adiga dhammaan akhyaarta meesha kula saaran iyo intana fiirsanaysaba. Saciidow, gabadhii hoosee fadhidaa in adeer aan kuu sheegaya xalay waxaa ugu qoran my queen. Ma ii soo qaban kartaa in adeer?
Okay, my queen gesiga soo gal.
War ma lay maqlaa?
Ha waa ku
Ah, my queen
My queen gastiga
maqlaa.
gacanta soo galday.
soo gala in adeer macaan.
Anaa boos ku siina Saciid, isu cel waa caadi.
Thank you Nanino.
Ay boqor aa soo cel.
Ay.
My queen gacanta soo gal inaad.
My queen in adeer soo qabso gastiga gacanta soo.
My queen, my queen is waa haya my queen is waa tana malaynaya. War waa bigtmaya.
Haa, waa tana, waa iyada. Sax, eagle mud. Siciidow, in adeer gabadhan waa gabadhan kuu sheegaya xaleeto. Waa gabar in adeertee ah. Mud eagle, my queen ee xabiibti. Mud eagle sharqan baa kula socotee. In adeer gabadhan waa gabadhan kuu sheegaya, waa hooyo Soomaaliyeed, wayna xanuunsanaysaa. Waana hooyo keligeed ah, muddana xanuun lasoo daalaa dhacaysay. Marka waxay u baahan tahay in la caawiyo in adeer macaan, waana wareysan kartaa iyada.
Okay, soo dhawow my queen inaad.
Inaadan waa ini salay dhammaantiin.
Salaamu calaykum.
Sidoo walaal waxaan ahay gabar xanuunsan, ma fahantay?
Waa gartay.
Muddo badanna xanuunsanaysay.
Waa gartay.
Ay 2 sano ku dhowaad baa xanuunsanayay, waan bararay, beerka waa layga hayaa, madaxa kale waa layga hayaa. Hadda ka hore faas iyo waxaa laygaga dhuftay nabar weyn, laba nabar oo waaweyn baa laygaga dhuftay. Maxay ahaydeen, marka hadda ka hor baan qol fuulay. Haddaan fuulay waxaa lagu yidhi hoos baan u dhammaynaynaaye ka dego. Waan degay, luuqaa muddo laygula jiray, waxna way ii dhameyn waayeen, ma fahantay?
Waa gartay.
Gabadhaas bismillaah walaashay baa maalintii dadka ila soo hadlayeen ku jirtay. Waxay ku tiri baadid waxba kuu qaban waayeen, dhib male, muslimka Ilaahay baa ku dhex geynaya, ma garato? Soomaali weyn ha ku caawiso.
Waa gartay.
Marka in adeero, wallaahi ma seexdo markaan dhinaca dhulka dhigo oo waxaan ku yiri isrogo isrogo, aan seexan waayo, fadhiga ku seexdaa, ma garato? Aad iyo aad baan u xanuunsanahay, aad iyo aad baan u dhibanahay.
Waa gartay. Halkee joogtaa inaad ku noosha?
Aniga waxaan ka imaaday, ani Dangorayo baan deganahay. Aan caruur yaryar baan haystaa, Cismaan Maxamuuda aan aabahood kala tagnay, laakiin hadda 300 oo misfil ii soo dirtay aan Qardho ku imaaday oon isku dadaweynaya ayaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waxna dee wax badan bay igu dheheen, askaanka qaali bay igu dheheen, laakiin kombiyuutar iyo waxaasaa madaxa kombiyuutarka madaxa is saaray. Wuxuu igu yidhi xididada madaxaaga gala oo yacni madaxa dhiigga u gudbiya baa ku xinjiroobay.
Inna lillahi. Waa gartay.
Wakaa walaal.
Ma Allah ku caafiyo. Adigu qabiilkaaga yaa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg.
Anigu leel ka saarahay, Maxamuud Cali baa ahaa.
Maxamed Cali, okay. Ma soo dhawow ina adeer, muhiimadda waxay ahayd horta
Xanuunkaagu waa jug, xanuunkaagu waa jugtaas madaxa aa ka qabtid miya?
Hadda ka hor anigoo yara hooyaday waxay igaga dhufatay faas. Nin abtigeeya oo hooyadii la dhashay, Ciise Maxamuudna, wuxuu igaga dhuftay dhagax weyn. Waliba laba abtiyaashay waaye, mid kalena isha korkeeda wuxuu igaga dhuftay nabar, laakiin isaga alxamdulilah hadda waa ka fiicanay, laakiin labadii waaweynaa ee alfaha layga soo guray aad ii xanuunaya.
Ah, marka dhakhtar Marka dhakhtar inaad tagtid oo iskaan iyo saartid oo jugtaas iyo
Ma Allah ku caafiyo.
Haa.
howlahaasaa rabtay.
Haa, saasaa rabe. Qof hooyo oo aan ilmaheeda waxba u qabsan karin, maalintan ka seexdo guriga dabkiisa wuu ka dansan yahay, dee aniga unbaynay eeganayaani.
Macnaha maalinka aad ka seexato, maalinta aad u xanuunsato oo jugta kugu kacdo aa shaqa aadi weysa miya?
Maya, ila markan wuxuu anigu ma shaqeeyo, ilmaha yar baan haystaa, alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Ilaahay wuxuuna siiyaan meeshaa ku cunaa, Ilaah baa mahad iska leh. Hase ahaatee maalintan ka seexdo, maalinta dabku waa ka damaa.
Maasha Allah.
Caruurtaas.
Horta ma Ilaahay ha ku caafiyo walaal. Mrs. Villigan xalay anoo xilli dambe ay tahay oo sii baxaya ii sheegtay gabar xanuunsan baan wadaa bay tiri. Ina adeer waa waxaan ku dhex geynaynaa guddiga. Maalin baa lagu samaynayaa, qorshaa lagu samaynayaa, waa lagu caawinayaa. Gabar daarooda oo leelkasaa haddaa tahay, meeshaan gabdhaha daarooda dhan baan ku caawinaa. Marka soo dhawow, guddigaan kula noqonaynaa, schedule baa jira, markaasaan kusoo sheegaynaa, ma garata? Mrs. Villigan baan usoo sheegaynaa. Muhiimaddu waxay ahayd caawa inaan ku aragno.
Saciidow In adeero. Haa, waa sax. Maya, in adeero, adiga guddiga mid kale aan iigu daray. Gabadhaas waa gabar aad u dhiban wallaahi. Sawiradeeda haddaa aragtiin oo private ku aragtiin waa ka naxiisiin. Jirkoo dhan wuu bararay, kolestaroolka dhiigga maraa laga helay, cagaarshow ayaa hayo. Xanuunkan madaxu ahaayana waa xanuunka ugu tirada badan oo jirkeeda hayo oo barariyey. Qalniin bay u baahan tahay, howlo badan bay u baahan tahay. Waan runta say sheegayso gabadhaas qolbay timid aan kala degnay. Tolkaa yiri luuqaa lagu dhammeynayaa arrinta, luuqina waxbaa laga qaban waaye. Ina adeer, ma fahanti?
Nabarkaas dartiis madaxa oga yaala, xataa madaxeeda tima umay ogola, oo xilligay timaha usoo baxaan oo kuleyl kala gaaro way dhibsataa, way xiirtaa. Marka waa qof aad iyo aad u liito, waana hooyo saddex cunug haysatoo keli ku ah, oo awalna yacni baahi kaloo tabareedoo oo xagga dhaqaalena iska haysta, ma fahanteen adeer? Marka waa qof xaalado badan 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 hayo, arrinteedana waa arrin emergency ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa adiga guddiga markaa isku noqotiin in adeero inaad wax usoo dedejisiin.
Ma maqashaan, Siciidow?
Ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan horta idiin salaamaya adiga iyo asxaabta iyo dhammaantiin. Runtii kolley barnaamijka falanqada ahaa lagu daro malaynayaa barnaamijkan gabadhu hadda wadaa yimid. Waxa weeye runtii Mise Villa horta gabadhan gabar garanayo weeye oo TikTokna joogta, gifterna dhalinyarada TikTok firfircoonna ah. Anigu TikToka badan ama joogo oo markii qolalkan iyo falanqooyinka waxyaalaha noocaasan joogaa, laakiin sida caadiga ah uma joogo. Arrinta hadda gabadhu sheegtay, walaashay, waxa weeye gabadha ay keentay TikToka oo qolkan ay keentay. Qolkan waa sax, waa qol runtii dadka xanuunsan laga caawiyo, Daarood iyo Hawiye cidu doona ahaade, qofka xanuunsan kole laga caawiyo. Waa wax wanaagsan, laakiin waxaan qabaa anigu runtii gabadhu hadda hadday u baahan tahay sida isbitaalka in la geeyo, la baaro caafimaadkeeda, wax badan uma baahna. Wax inta maaragtay qol weyn oo Soomaali la dhex keeno ma ahan. Hadda gabadha dhaawaca ku yaala, dhakhtarka xaaladeeda, anigu waxaan qabaa arrinkan, anigoo ogaaskii ah, in arrinkan bal waxa weeye ciddii hore oo qaaday oo hadda Misfilla sheegayso kole anugu ma ogey waxa weeye meel lagu qaaday gabadha arrinkeeda, laakiin waxaan qabaa arrinkan arrin culus ma aha sida qof keliyuhu fadhiyaan oo 30,000 40,000 ah, ama sida qof maaragta waxa weeye wax laga qaban waayo waddan kale loo qaadayo. Laakiin anigu waxaan qabaa marka arrinkan in adeero, haddii ay macquul tahay, Mrs Villa anoo ixtiraamaya, og gabar miidiyaha ku jirta oo joogta inay tahay, og sida hadday sheegayso in maaragtay waxa weeye meelo badan iyo tolkaba ay soo marisay, in arrinkan bal haddii ay macquul tahay tolkii, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo anigu ka oday ahaan arrinkan aan qaado, haddii ay macquul tahay ay ogolaataan, kolley cidi kaama xigto. Waxa weeye gabadhan adeer tahay adiga, waxa weeye ilma Ciise Maxamuud oo dhashay, iyadoo Ciise Maxamuud dhaleen, cid walba dadku dad dhalay weeye. Weli Maxamuud Caliga waa maaragtay waxa weeye nimanka halkaa dega. Marka laakiin arrinkan waxaan qabaa anigu anoo soo koobaya inaan hadday macquul tahayba arrinkan in bal aniga laygu simo. Aad baad umahadsantihi. Waa codsiina adeer dhammaan waxa weeye Sifile iyo dhalinyarada aan u dirayo.
Atorow, ina adeer, horta hadalkaada hadal xun ma aha, kowdheh, laakiin arrintan waa arrin luuq ka weyn. Gabadhan muddaa luuqa lagu haayay, tolkeedna ay u jeedeen, loo wacay, la raadiyey, loo bandhigay, kana qayb qaadan waayeen. Arrinteedana in adeer waa arrin emergency ah, lacag xoogganna way u baahan tahay, sababtoo tahay gabadha waxay rabtaa dhakhtar dibadda ah, madaxeeda lafaa kala daadsan, xiidada madaxeedaa xiran, ma fahanti? In adeer, saa arrinta sahal adiga ooga dhigaysid ma ahan. Jirkeeda waa bararay. Haddaa hadda sawiro ka midoo jirkeeda oo cagaheeda ka mid a halkaas soo saaro, wallaahi waad naxaysaa. Qofaana seexanin oo jiif dhinac dhulka dhigi karin weeye gabadhan. War fadhigay ku seexataa markay dhinacyada dhulka u qaban waayo, ayadoo fadhidoo barkin ku tiirsan bay seexataa, in adeer, ma fahanti? Arrinteedana arrin sahlan ma ahan, arrinteedana arrinayna tolkeeda ogeen ma ahan. Waa arrinay tolkeeda og yihiin, gacmahana kor uga taagteen, waxna uga qaban waayeen. Marka in adeer, arrintan qolkan arrin ka noqonaysa ma ahan. Weliba aniga Siciid codsi kalaaba ku weydiisanayaa. Siciidow, gabadhaas haddaad dhiig joojin iigu samayn karta, in adeer, oo aan dawo ugu sii gado inta caawitaankeeda laga gaarayana, waa kaa codsanayaa in adeer, arrintaas haddaa ii suubi kartid ee macquul tahay. Atoore, arrintan arrin noqonaysa ma ahan, in adeer. Waa soo gabagabowday. Thank you, Siciido. In adeer, waa qaadan kartaa.
Maya. Atoore, maya, atoore tan uu ka hadlay Miss Villa, sababta maadaama ay jadwal leedahay villada oo ballamo ay leedahay, oo hadda ballanta jimcahan qofki ballansan iyo kuwii kale ballamahooda saa u dhegsan yihiin. Wiigan hadda wiil baa saaran dhulyaal oo asagu maba kacayaba, oo wiilka saaran jimcahan hadda ugu soo horeeya ah waaba nin firaashkiiba dul jiifa. Marka wiiga ma atoore, wiigaas atoore luuqa asaguna hawshaa kusii watay wiigaasi way jimcaha hadda soo socda jadwalka ugu hore. Kuwa kale In loo kala bedelo oo laga codsado oo sida u kala horeeyaan oo guddigu isku laabto oo looga codsado, haddii iyadu ka amarjisanaata laga soo hormariyo iyo nidaam bayba gelaysaaba. Laakiin wiigan jimcaha soo socda hadda wiilka ah waaba saaran yahayba oo ballanka leh, yar Etoobiya jooga oo gari koomba ah oo sariir saaranba weeyaba, asaga oo dhulyaalaba xataa ma soconayaba, asaga sariir buuba saaran yahayba kaasi. Marka maadaama wiigaasi atooro laftigiisa jimcahan soo socda ilaa ballankaasaa yaalla, one wiigaas asagana hawshiisa gudaha kusii wato inta iyada ballankeeda la gaaraya, hadduu howl soo wax u dhammayn karo siiba sii wiiga atooro wiiga ha qaato ilaa Fridayda.
Maya habar.
Wixii emergency ah kasii caawiyo.
Maya habar Brano, waa saxan tahay.
Ma iyada mar walba ifaham Villa, mar walba aan ku dhameeyo.
Atoran hadduu shaqadaas qabanayo.
Mar walba asaga way Mar walba villadu waa u furan tahay, liiska dadka la caawinaya soo gashay, xilli walba anytime diyaar bay u tahay.
habar.
Maadaama wiigani uu qof saaran yahay oo iyada ballanteedii loo samaynayo, isaga wiigaas sii haa, ila wiiga mar walba way joogi lahayd moogtahay wiigaas sii asaga.
May waa run oo waa sax wiil may dhihin.
Way waa mahadsantihiin. Anaa fahmaya.
Habar yar macaan, waa ku fahmay. Waana runo oo filada waxa waaye sharci baa u yaallo sida loo kala dhib badan yahay dadka inay u qaabisho. Waana xaq hadduu wiil sariir dhinac u yaalla saaran yahay in laga hormariyo, maadaama iyadu hadda soconayso, ma fahanti? Laakiin arrintan atoore in adeer macaan haddaa rabti inaa wax ka qabatid oo wax raadisid, dee albaabkaas kaama xirno, wuu kuu furan yahay ood howshaas waad geli kartaa in adeer macaan. Laakiin la noqosho oo aan la noqonna aad leedahay in adeertaas annaga waa soo dhammaynay, waa ku daalnay. Adigana waxaa qabanaysid waa kuu fasax haddaa gabadha ina adeertaa wax usoo qabanayso, soo caawinayso, booskaas ka soo baxanaysid.
Ile ku guuleysaa ma chance asagana Waag.
May hadduu ku guulaystana, Siciido, waa alxamdulilaah.
Waa alxamdulilah.
Hadduu kusoo guulaysan waayana annaga meeshaan waa joognaa. Laakiin annaga arrintaas haddaa atoora asaga soo qabanayo, annagu gacan baan ka soo taagnay, asaga albaabkaas waa u furan yahay in adeerkii.
Ma mar kastaba haa kiiska ku jirtaa.
Hal kalmaysiiye. Horta waa mahadsantihiin Mrs. File iyo Baron iyo Siciid, runtii aad baad mahadsantihiin. Anigu arrintan u socda waxa weeye, anigu waxaan isleeyahay runtii nin ogaasa oo meeshaan muddo soo joogana waa hoos Siciid iyo Baron ragga waa isgaranaynaayo. Horta waxaan isleeyahay arrinkan runtii arrimaha anigu waxaan aaminsanahay dadka meelaha wax looga aruuriyo xaalada adag baan anigu aaminsanahay. Waxaan isleeyahay tolka iyo anigu horta markii TikTok la joogo qaabka wax loo diray giftiyada iyo nolosha aniga ogahay masfilo
In adeer tamba waa xaalad adag. In adeer macaan, tamba anaa og oo gudaha ugu jiro waa xaalad adag in adeer.
waan qancay waan qancay Waan qancay, waan qancay. Intaa ka sheegteen
Haa, waa xaalad adag oo weliba aan codsi usii suubinaya haddii dhig joojin xataa laigu sii sameynayo waxaan dawo ugu gado.
waan Haye ii kaadi ma insha Allah horta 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 dhiigjoojinta
Sababtoo tahay tolkeed markaa u bandhigay waxaa 300-daas gabadhaa sheeganaysa ahayn waa looga waayay in adeer.
Haye ii kaadi marka horta dhiig joojinta anaa meesha ka qaadaya.
Ha adna waa u dirayaa haddaa tolka wax ka soo qaadaysid.
Horta misila ii kaadi. Horta insha Allahu qolka iyo Siciid iyo Baroon insha Allah horta anaa ballan qaaday dhiig joojinta gabadhaas. Hadda way waxay u baahan tahay degdega. Horta aniga atoraaba qaadaya insha Allah. North American joogaayo waxaan isleeyahay kolley waxaa adigu diri weyday mid kaloo lakasaa diri maayo. Gabadhaan artay xanuunsan wixii aan maanta faamilkeyga ama waxa weeye waxa weeye ka noqdeen ama wax si ka noqdeen ayay ila mid tahay inaad horta waxa weeye may ku weynay. Horta soo dhawo, Ilaahayna ku caafiyaan ku leeyahay. Horta dhiigjoojinta anaa qaadaya caawo halkaan laga sameeyo filoy. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta ka dhiman
Ama ishordhig un ee kaa tahay atoore ama ishordhig kaa tahay in adeer
maya xaaja maya xaaja maya maya
Ma ugaas ugaas chance ugaas.
raggii shalay shalay mee daraad raggii ku dhaqmayo kale amay kaa tahay.
Walaal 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 ninku si fiican buu u hadlayaa.
Saa moodaysid maaha.
Abaaye, si fiican buu u hadlayaa ninka daa.
Haa, maya ku soco.
Waaye.
Ku soco. Maya dee in adeer rag baa hortiis intay saa isku kaayo hordhigana ilaa hadda wax ka laanahay.
Ha. Maya inaadan waxba iskama kaa hordhigi karo, adiga filadana cidinima dhaxayso, fiiri.
Waa saa wey saa wey.
Adigu waxaa tahay member filada ka mid aa tahay. 20 qof iyo 50 qof hadday hadasho cid iska kaa hordhigi kartaa ma jirto. Hadday leel ka soo dha halkaa soo fadhiistaan xataa adiga taaha ka baqin.
Qofka giftirka qofka giftirka iyo qofka kale
Marka atoore isma hordhigaye. Atoore wuxuu sii qaban karaa gabadha dhiig joojinta ha usii sameeyo. 300 ha u dirtay ba hadda Qardho isdhakhtar ku aaday. Ha usii diro waxay dhakhtarkii mataqaanaa meesha kusii aadi lahayd. Anytimena filada ballankeedii waad helaysaa adigu, taa cidnaha uga walwalin sordhig iyo reer baa diiday ma jirto.
Ma ilaahay horta ilaahay waxaan ka baryaa ilaahay barona ii kaada uu afta ii kaada. Horta ilaahay waxaan ka baqaya ilaahay inuusan igu ceebayn oo hadde filada anugu ixtiraam baan ku leeyahay. Horta gifti horta ma ihi filay waa ku dareemaya adoo giftir weyn baa tahay oo ixtiraam gooniyay ku hayaan wax way baroon iyo Siciid.
Maya ilaahay kuguma ceebeey in adeer waxaa annaga soo aragnana ilaahay kuma tuso.
Runtii waxaan rajaynayaa Maya insha Allah waxaan rajaynayaa horta waxaan ballan qaadayaa Inaan horta gabadha insha Allah ka caawiyo wixii hadda dhigjoojina inaan ka caawiyo, wixii kasii dambeeya inaan ka caawiyo, aysan soo noqon baa Ilaahay ka rajeynaya. Anigu aan ballantaa waxa weeye culayska aan qaado hadday iga tara badato oo tolkay aan dhex geeyo, tolkay waxbaan ku ogaaye markii luuqa la jooge. Waxaan rajeynayaa markaa kadib inay hadda dadkeeda waxay u baahatay, laakiin anaa ballan qaadaya insha Allah caawa Mrs. Fille iyo kuwiina hoosna geeya falanqadeena howlahana aan sii wadano. Siciid iyo Baroon intaasaan waa in leeyahay.
Bilahi tawfiiq. Marka Miss Finland la hadlayaa, Miss Finland.
Haa, in adeer Saciido.
Ninkaas Ninkaas sidaan sheegnay gabadhaas schedule baan ku daraynaa. Ninkaas ha sii caawiyo. Waa haynaa kiiskeeda, guddigaan kala hadlaynaa. Atoore gabadhaas follow garay hadda, WhatsAppkana kala qorta.
May, aniga asagaa toora follow baan isku nahay inaadeer.
Bal hawshaas hawsha hadday shaqayn weydo Soo noqo. Wabilaahi tawfiiq, waa intaas.
Insha Allah.
Tuuri, salaam calaykum.
May waaba Intaasba in adeer, insha Allah haddii habeen dambe wixii saacaddan loo joogo heesta oo hooshaas atoora kasoo bixi waayo, halkaasba waan soo fuuli doonaa.
Habeen dambe hadheen insha Allah, laakiin adugu weega ilaa jamcaha le.
Joojinta waa ilaa habeen dambe waa inaa ka soo baxda qaybta
Ilaa jamcaha.
Atore.
Maya, wixii dhiig joojina waa inaa kasoo baxdaa atoore.
May tan haa
Ilaa midaan u sheegay Atore.
Haa.
Ilaa wiiga jimcaha waxaa waaye maadaama wiil kale oo ka emergency uu saaran yahay, intaa waa ta guud inaad kaga soo qabanaysa, laakiin dhiig joojintu waa emergency waaye. Haddeer isku darsada.
Hadda ka jawaabaya
Xawaaladaadii baad dhex joogtaa, dhiig joojintu emergency u dir. Haddii aad dhiig joojinta hadda Isagaa xawaalad dhex fadhiya, isla hadda xawaalada lacagtaa ka diro.
Hadda ka jawaabaya insha Allah haddaa falanqadeeda qaato falanqadeeda. Maya, hadda meelo waaweyn baa fadhiya xawaadii hadda ka tegay Barono waxaa sanadka hore.
Ka tagtay waayahay, xawaaladaada joogaa ogaa waay.
Waayahay, waxaa samaysaa
In adeer war cad maxaa kaa qaadaa atoora?
Maya, hawsha waa dhamaa saa samee.
Meesha waa ka deganayaaye.
Walaal, WhatsAppkay waa haysaa Mrs.
War cad maxaa kaa qaadaa? Dhiig joojinta gabadha ma diraysaa biris wax waaga markuu beriyo mase gabadha dhashaa dhiig joojinta loogu suubiyaa?
WhatsAppkay waa haysaa boqor WhatsAppkay waa haysaa. Walaal, hadde waa ugaas kula hadlaya walahi hadda Boqor ugaas baa kula hadlaya, xaashaa lillah, ugaas baa.
May, saas waaye. Misbilla Ugaaska waxaan kaa codsanaa time sii, ma garata, ninkaas waa nin culus odaya
Allahu akbar.
Hadda isoo
maalkii
May ugaaska in adeer macaan time waa siinayaa.
hadda isoo wac.
Wabilaahi tawfiiq, waaba intaas.
Hadda isoo wac. Hadda isoo wac in adeer inaan muslimka ruushka usoo gala inaan wax ka iraahdo.
Haye, ii soo qor lambarkaada in adeer, waa kusoo wacahayaaye.
Haye boqorad, haye boqor, isoo wac insha Allah, isoo wac.
Luuqa ii soo dhig.
Bes waa fasaxantihiin.
Haye.
Misbilla gang adiga anytime Qolka albaabkiisa kaama xirna.
Haye Saciido, in adeer waa mahadsantaha adiga iyo Bron. Haa.
Wabilaahi tawfiiq.
Maya, hadduu atoora kasoo bixi waayo ballankiisana anoo laalaadinaya halkan baan soo saaraya.
Maya, xaashaa lillah, xaashaa lillah, insha Allah.
Adigu Mrs. Villa baa tahay baa fiiri.
Ilaahay ha ku asturo.
Mrs. Villa tahay, waa ishan waa villadii mogti aad iyo aad.
Hay hay, waa mahadsantiin dhammaantiinna.
Anytime, anytime.
Waa ku salaaminaa baa.
Haye Saciid iyo Brown iyo ilmaadeer waa Salaamullahi naadir, waa mahadsantiin.
Thank you very much. Okay, bal Atoro kor istaag gamekii iyo doorka iyo salaamu qawlan min rabbi raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani Ilaahu ruushka muslimka ah hanoo waayin.
War shaashadda ii garaaca ilmaha reer, shaashadda ii saar.
Ilaahu ruushka muslimka ah hanoo waayin. Horta anigu ilaahay amarkiis North America magaalada ugu dambeysaan joogaa, magaalada Yasaar Washington baan joogaayo. Xilliga geemku dhacaan waa xilliga shaqooyinka, ilaahay amarkiis. Waxa weeye anoo shaqo ku jiraan geemkaa daawanayay, waxyaalahan ku qoslay waxay ahayd ninka la yiraahdo mudiirkii oo geemku socdo, geemkii socda baa mudiirka hoos fiiriya telefoon iyo waxbuu ka jawaabayay. Waa soo jeensada one second, wax yar buu hoos fiiriyay, wuu soo jeensada. Ninkaana wuxuu gaadayay ilaahu ninkaan mudiirka sii jeeday ama wuxuun ku sameey lahaa. Ninku ilaa nin wuxuu ahaa kaadi ka socoto fadhin la wala ninku ahaa. Saas mudiirkii markuu u jeensaday, ana ishaan saa ugu hayaa, waa wallaahi buu mudiirku soo jeensaday, mase ninkii ma joogo si yormee. Saa waxaa anigu inay weydiiyaan mooday, inuu aniga i weydiiyey baan mooday. Wallaahi bilaahi saan qosol baan la dhacay, shaqaana ku jiraa oo wallaahi waa bilaahi watullah. Horta ceeb baa dhacday halkaas. Waxa weeye waxaan u hambalyeynayaa Cadnaan Model oo reerkaas ninka ragga ahi waxaa la yidhi nina aarsan uurka hooyiisa ku jiraa. Ninku dhadig maahan de, ninka ragga ahi haddii wax gaaraan maalin, haddii wax gaaraan waa ninka aarsada. Ninkaasi waxa weye maalintii ay wax ku dhaceen ilaa hadda reerkaa ul buu la daba taagan yahay nash. Meeshay galaan wuu ka saaraya, meeshay galaanba geedkay galaan gooy caadi gudin buu la daba taagan yahay. Inaad
Geedkaad gashaba weygo heestii ashraf.
Waka inaad waka wallaahi waa billahi waxaa moodaa Ethiopian in la dirirayo. War waxaana Ethiopian maa Cadnaa Moodalow in adeero nin tolaa tahay in adeer waxaan iska daa masaakiinta. Wallaahi nin kale iyo Burco TV saaxiib baan ahaan jira 2021kii maraan wiil ahaa meelaha joogay saaxiib baan. Wallaahi waa ka naxay ninkaa duufta ka muuqata weli xataa ma soo jaran. Qofku xataa waa inuu soo jartaa, qofku waa inuu faraxsan yahay markuu geemka imaanayo, qofku waa inuu tol ka yimid, qofku waa inuu xaniyo ku fadhiyaa. Maxay tahay qofkan durufaysanoo meesha yimid oo saaxiibkay ahaa? Ninku reer kama imaan miyaa? Ninku la taliyaal ma ahayn miyaa? Ninku waxa weeye rag caadiya. Maxay tahay? Maxaa khaldan? In maada rayaal macaan in maada fariin baa caawa diraya halkaa. War ugaasku waxa weeye horta weligiis Isaaq maalin buu la ciyaaray geem baa shaara.
Shan game buu ka badiyey.
Waagaa wiilka ahaa maxaa ka wadaa? Waagaa dhihi jirta hooyo igu sheer gareeya miya?
Haddii lafta naga xataa wax laga sheego asagu xataa waxa weeye waa soo baxayaa. Abti ii kaaday, nimanka Dir waa ka baxeen, nimanka Dir
Wiilka ahaa baa tiri moogta, waxaa tiri hadda mahabar buu noqdaa sir.
Waxaan xasha lilah, xasha lilah. Waxaan ka wadaa macnaha markaan meelahan joogay ninka ragga ah waxa weeye badanaa waa hadda kahor baan waxaan tagay meel tuulaa, Siciid laba nin baa garanaya, meel tuulaa baan tagay, Siciid laba nin oo waliyada Caliyaalo Siciid baa garanaya. Markaan tegayba nin baa raadinayay, saa war hebel meeyi, saa la yiri qaybta ragga ka raadi baa laigu yiri. Waxaan u imidna waa rag, maxaa ka wadaan baan ku yiri, ilaa waa ragga qayla maaragtay oo qayb bay leeyihiin ragga qayla marka kuwaan rag uma yaqaanaan ragga qayla.
Odayga xawaaladii Uber buu ku bedeshay.
Waxa weeye qaybta ragga qayilaha waa macnaha rag ka ah meeshaas. TikTok anigu waxaan aaminsana ragga wax falanqeeya, ragga ka hadla, ragga maareeya inay rag yihiin baa aaminsana. Ninka ragga ahi haddii sida gabdhaha maaragtay commentiga kadhiiglaha haddii u joogo waa inuu iska baxaa, waa inuu iska tagaa meesha. Haddii kale sida baronya inta u dhex fadhiista shaqo ka dhigo halkaas, waxa weeye wax adigu maamul iyo sicid lama nin iyo taaga inta meel iska dhigtid adigu waxa weeye wax jihee. Marka inaad waxaasaan ka wada hadalka waxba iga leexin. Waxaan u wadaa inaad yaro marka horta waxaan u hambalyaynayaa mudiirka laandheere laandheere dhalay tolla wey ruma jarteenoo sharaf iyo karaaba in maadeerayaal waxaad maraysaan heer aad tirahdaan Ciise Ruush waxa weeye mataqaa maanta waa reer Mahad. Berina waxaa soo socda reer Maxamuud. Reer Maxamuudka insha Allah si gaara u imaanaya, si gaaraan u imaanayaa reer Maxamuudka. Guuleysta aan leeyahay. Cadnaa moodalna waxaan ka codsan inaad waxaan iska daa ilaysa kaaga dhicin. Hadda ninka meesha saarnaa gabay xoog anu waa garanaya, waa Garxaajis, ragga mayga nala qaadan jiray waa markii kale hooska aan joognay. Halkaan buu iska Garxaajis haddaan nahay war meesha Garxaajis ma yaallo. Isaaq VS waxay ahayd waxa weeye.
Inuu adeer ma Ninkii hadda inaan hadla ii diiday oo meel yani hiidka gaarayay oo hadal aan dhaw afkayga ka raadinaya waa reer dhan anaa waxaan raadinaya maanta oo dhan.
May anaa wax dhahay adigu iska daa. Adigu markii baa Markii baa ka laandheeray.
In adeer abti hore aad baan kuu salaamayaa, guuleyso yaaqe.
Iyo guul iyo gobonimo. Waxa marka codsiga aan diri doono waa u dambeeya waxa weeye, war geemka ninku maxaa ku fadhidaa buu yiri. Suu yiri Isaaq baan ku fadhiyaa buu yiri. Ma Isaaq buu ninkaas meesha la yimid mase wuxuu la yimid waxa weeye Habar Jeclo? No way. Inaad lama mawduuca lama leexiyo inaad Habar Jeclo iyo waxa weeye iyo Habar Yoonis iyo waxaas anagoo marka sideedda habrood waxa u naqaanaa waxa weeye Isaaq. Isaaq buu ninka ku fadhiya, Isaaq baa la beriyey. Haddaad leedihiin waxa weeye waxaa maqasoo dhahaya Daarood wax isku dirdiray, Daarood baa wax ka dirdiray, lakasaa wax diray, helaya wax dirday. Geemamkii hore dadkan dad wada dhashay weeye, ehela weeye, waa biyo weeye, meel ka wada yimi. Haddiina idinku wada dhalan wax jeebka isku huri karin, waxa weeye dagaal wada geli karin, waxa weeye aad leedihiin waa Habar Jeclay xagga annaga wax naga quseeya male. Kii yimid waa biraynaynaa, Ciise Ruush baa biraynaya, anaa beri biraynaya, saa dambe hebel baa biraynaya. Guuleysta inaan waxa weye waxa arrinta diray wax wada saaq iska daayay. Dad waxay samaa Hawiyaha xaggooda aada, Hawiyaha xoogaa dhaqaaq badan, Habar Gidirta iyo nimankaasaa xoogaa yaqaana xabadda si loo dagaalamo, xifaartanka yaqaana nimankaa in maadeeryaal oo aada. Waxaan iska daa, waxaa u daysaan gabdhaha iyo maaragtay waxyaalaha u daayay. Aad baa idin salaamaya, guul iyo gobonimo. Ee laftirkayguna ogaaskuna suu carada ugu soo noqdo sicir laba ninoo horta midda koowaad waxa weeye anoo giftriskii wataa imaanayaa bal dadka amaatada
Ma gameka horta leelkasi waa loo baahan yahay, leelkasi gameka ciyaari lahaayeen.
Soo maa soo maa weligaas soo qabo sicid laba nin soo qabo, soo qabo horta ba si gaar ii soo qabo haddii ilaahay si gaar ii soo qabo.
Waa inaad waa inaad inaad dib
Aad baan ku saadiya baroon iyo si gaar ii soo qabta haddii ilaahay yidhaahdo. Guul iyo gobonimo.
Siciidow, may maqlaysaa? Ugaas waa mahadsan tahay Siciidow, may maqlaysaa?
Aad baan salaamaya.
Anigu hadda geemka aan ka seexan lahay waxa weeye gaar haya geemkan wada sugaynay.
Ah.
Waa baaqda, waa baaqda, macnaheedu maxay tahay marka?
Waa la kansalay. Ma xigmaawi wuu kansalay, wuxuu yidhi anu gamekaas mana soo socdo mana aadayo.
Gaar haya ma nool yahay marka?
Gaar hayo wuu aamini la'yahay. Ninkii ma kansalin, ninkii ma kansalin.
Waa ka ciideeyeen miyaa?
Anigu Isaaq baan kusoo dhigaa marka waayaa nacala gaarayo.
Gaar hayo wuu aamini waayey. Waxaa soo xasuusta xilligii nabiga calayhi salaatu salaam uu dhintay baa waxaa la yidhi nebigu waa dhintay, saxaabadii waa aamini waayeen. Ha waxaa la yidhi ninkii Ha man man man
Cumar buu ahaa ninka aamin waayo, Cumar bin Khataab.
Soo gala GB buu nagu dhegeysanaya walaalahay soo qabta gaar haya.
ha kii Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu salaam waa dhintay, kii nabiga caabudi jirayna waa dhintay, ilaahay kii caabudi jirayna xayun baaqi. Marka waxaan leenahay gamekaas waa dhintay, gaarayow game kala raadso, mid kaloo idoora waaye maysid.
Qof kale soo qabo, waqtigana ha bedelin, waqtiga ha bedelin.
Ha weliba anigu villada waxay codsanaysaaba inuu 3 wiil gadaal usii dhigto, ma garata, maadaama mar laga kansalay oo shucaaca ku furmay. Oo arrinka shucaaca ku furmay.
Waa in waqtiga laga bedela.
Ma sidaadaba dee moogtaa gameka hadduu shucaac soo dhex galo.
Maajka haa maajka dib loo dhigaa.
Xigmaami gamekii buu kansala.
Ha.
Macquul maahane.
Gaar haya soo qabo, waa joogaa.
Gameka aakhira u daa.
Ma xigmaami baa ka baxay?
Xigmaawi.
Waliyo gaaray.
Sacuudi waa salaamaya, salaam galaya,
Siciido gaarhay waxaa jira wuxuu Gaaray GB uu nagu daawanayaa hiidkaa gaaray falqadu markii dul istaagtay waa ciwaankiisi weynaa uu ku yimi soo qobobal.
Salaam.
Caqliba ma aha de.
Maya, odayga ma ku dhibaysaa mise xigmaaba game ka baxay?
Siciid baa
Ma waa cadda, waa cadda.
Warniyow horta wax kasta Niyow horta wax kasta in laga sheekeeyo waa xaaraan weeye.
Live buu soo furtay.
Niyow Xigmaawi geemkaa ma kansalin, haddana hoos buu joogaa. Inaadaro dadka mardadamada iyo beenta iyo waxa u sheegaysaan inaadaro ka daaya. Hadda qolka waa laga soo sheergareeyey, warma geemkii waa lagaa kansalay, giftiradii oo yaacayaa isoo wacay. Niyow waxaan iska daaya ilma adeerayaal.
La yaabay soo qaba Xigmaawi.
Warina adeero waxaan iska daaya, warniyow waxaan iska daaya.
Fustadan yaa riixaya marka gaarayo.
Hadde waa khalad inaadeen, waa khalad.
Ciwaankii Mrs Gar ayaa nagu dhegaysanaysay.
Maahan, Ilaahay baa ku dhartay giftarraa xitaa isu sheergareeyey.
Xigmaawi imaado gaar hayow ilaa uu villada imaado uu caddeeyo annagu geemkaas inuu cancel yahay ma
Xigmaawi ha
Warniyow Xigmaawi waa joogaa, fiiladuu joogaa.
ha yimaado.
Haddeeru wuxuu yiri qolka Siciid laba nin baan galay, waxaa laga waday biyo sadaqo. Anuu miyaa in la joogay baasir iyo baasirku wada dhala? Maxaa beenta u sheegaysaan? Sadaqa wada.
Waxaan nagula joogtay Mrs Garay.
Maya, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay qolka waxaan saarnaa isku filan baan joogay anugu. Hadda kala qolka isku filan baan sheertiina ka arka baa laga soo kaxeeyey. Hadda aniga reydab iyo halkaasaan hadda joogno. Yow beenta iska daaya ilma adeerayaalow.
Gaarayo arrinka maxaa ka jira? Arrinkaa maxaa ka jira? Anu xaggana ugu imi.
Dee inaadeer waa been dee, 7da bishuu noo dhegan yahay geemkaasu, geemkuna waa dhacayaa.
Caddayna maxaa haysaa Xigmaawi wax la beejkiisu soo geliyey ma?
Dee waa been, wax ka jira male. Natusa bejku soo geliyey waxaas hadda rag ugu sheekaynaysaa.
Waaba la yaaba abwaanka yaa
War page ma live buu ka dhahay niyo, live buu soo furtay maanta, ma garan.
War waxaas wax kama jiraan.
Maya, hal mid baa lagu aaminaya abwaane, isaga ka hadalsi, isaga halkan keeno barnaamijkan ile wixii shaki buu galay moogtahay.
Inaadeer de waxaas wax ka jira male. Xigmaawi waa joogaa hadda u sheergaraya soo qabta.
Maya, gaarayow intaa xigmaawi raadisid adoo juwaan ku wada oo turka tunka ku dhegan oo laalaadinaya halkan keen.
Ma ilaa uu Xigmaawi
Maya, dee inaadeer wixii waxaa ciyaar baa ka dhigateen.
ilaa uu Xigmaawi caddeeyo uu dhaho geemkaas weli ma kansalin.
Geemkaygii waa ku mashquusheen be. Ma wax ka sheekeeyaan baa weydeen.
Maya, wallahi
Ma geemkaas
Fiiladii kormaysaa noqota.
Maya, laba kelmad ayadoo la isdhihin, fiir gaarayow, waqti la isku soo sheergaray la waxa maba la gaarinay, iyadoo laba kelmad aan la isdhihin oo uu yidhi Siciid xigmaawi geemka waa ka baxay, anna aan weydiinayo laya oo xigmaawi geemka miyuu ka baxay baaba soo gashay. Maga abtiyo meel qol lagaaga yeeriyo taleefon lamaba gaarinba, waayo one secondba ma ahaynba.
Waa joogtay haa.
Horta kowdhi xigmaawi tunka soo qabo adoo laalaadinaya keen, aniga hadda arrinkaygu cusub yahay.
Soo adigina haddaan la hadlayay noogu yeer, hadda haddaan la hadlaysay hadda asaga qolka iisoo sheegay Soomaalida oona Xigmaawi noogu yeer, geemkaas inuu kansalay iyo in kale ha caddeeyo. Villada waxaa u timid informationkaasoo dhahaya ninkii Xigmaawi ah maanta life buu soo furtay.
Maya, isla xigmaawi hadduu geemka ku baneeyo waxaa lan geemka gaaraya burburan isla hadda aniga asaga loogada noo dhajiyey.
Ha marka Xigmaawi Xigmaawi keen.
Waxaa leedahay balaayarka waqtigiisu haystaa ma dhici karto. Ma beer darayn karo jaaniska gaaraya.
Isla now anaa booska u buuxinaya hadda now haddii daradaa la keeno.
Ma waa qofkaas waa qof reer Sheekh Isxaaqa inuu noqdaa, waa inuu qof kale ilaa geemka harti iyo Isaaq uu dhiga.
Ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo
Niyow inaadeero horta anigu fiilada Horta anigu fiilada
Hadduu qof kale keenayo bedelayo.
Bronow
waxaan ku ogaa jamaahiir adag inay meeshaan joogaan oo raga oo laandheereeya, laakiin anigiiba igu soo gurya noqdeen walaalayaalow. Niyow dhegaysta niyow.
Maya, filada Horta maaha, fiiri fiiri gaaraya kala saar.
Horta ninka la yidhaha Xigmaawi.
Siciid baa hadalka wada, filadu raggeedu waa badan yahay.
Mada hadda inaadeer waa khalad waa khalad.
Ninka la yiraahdo Bronow abti
Siciid baa ereyga keenay.
Reedabna waa ka maqlayay, reedabna waa ka maqlayay, waa kan salay bababa.
waxaan ku weydiinayaa Ukaadi gaar hayow, geerka geemkaaga anaa xasilinaya. Bronow, may suran kartaa Siciid jafitaankiibuu diidayaa odayga Siciid aan la kaftane, jafitaankii geemamka ragga la jafayey ama reeraha la jafayey, may suran kartaa Siciid xoogaa jafitaankii xaafaduu diidayaa maadaama gaar haya ay isku xaafad yihiinoo geemkii waa baaqday saasuu usoo dhejinayaa?
Maya, ma diidayo oo dee waa tig baa la saaray xagga reer Maxamuudka oo mar hadday hogaamiyihii dhammaaye Hodmane ay tig saartay, reer Maxamuud kaleba looma baahna xaggaa. Siciid kama walwal qabo mar hadday Hodmaneyba tig saartay. Arrinkan waxaa laga yaabaa war suuqa ku jira inuu yahay, waa macquula. Mideeda kale gaaraya libaaxii dee loogada muusa dirsan weli. Horta geemkiisa filadu inay karkarisa gaarhaya maba ahanba, sababtoo libaaxii
Dee inaad ma dhowade geemku bil dhan baa naga xigta.
Libaaxii loogada ma
Waa inaad rahaamad sii dhigataa aan wax laga
Libaaxii loogada.
Bil baa dhiman.
Rahamad sii dhigo si aan looga hadlin.
Rahmadayda anigu habeenka geemka la kansalinayo uu dhacayo anigu waa dirahayaa.
Haddii xataa la baajiyo halkan laga
Ma horta waxaa dhacday waxaa dhacday maanta fiiri maanta
Naar naar baan iska dhigayaa.
Iska sii hormari, iska sii hormari si aan loo baajin.
maanta horta war baa inii hayaa. Maya, taas Najibna waa ka jawaabayaa. War baa inii hayaa. Annagoo maanta falanqaynayna geemkii wiilkii laandheeraha ahaa ee mudiirka iyo wiilkii reer Sheekh Isxaaq ee Burco, wixii ka dhacay baa qof noo soo fuulay, weliba nin reer Sheekh Isxaaq. Wuxuu yidhi ninkii Xigmaawi ahaana waa kansalay geemkaas markuu arkay wixii ku dhacay wiilkii Habar Jeclo. Wuxuu yidhi anigu geemkaas waa ka noqday, lana ciyaari maayo, majarteenku waa cabsi cabsi. Hawshaasna waa isku dhamaatay.
Waa kaa soo tuuranayo, soo qaba Xigmaawi.
Ma xigwaagii saxdaa maaha, waa fake wey.
Warya Ilaahay.
Waa feeg weya, waa feeg weya, ma Xigmaawi saxda
Kii saxdaa ma fake wey, fake wey.
Hor maahana, soo qaba ninka.
Maya, kii saxdaa ma waa fake wey. Libaaxii loogada diray.
Dee wax kalaad dee wax kalaad marka wadaan, dee wax kalaad wadaan marka.
Libaaxii loogada diray.
No, maya, dee maya, horta sidii iyo inaad u hadashaan waa laga fiican yahay.
Waa mid kun wata weeye kulowga.
Waxa liyo horta Xigbaawi oo kaas asagaa idiin cadaynaya hadduu geemkan salaya, hadduu ka hadla life buu ku jiray, magaciisii buu ahaa mururulu ah. Ninkaas halkaas qowl baan ku wada galnay, geemkana fiiladaasa lagu soo dhejiyey.
Maawiyow, haddaa adigii tahay gestiga soo gal, haa, gestiga soo gal suldaan.
Waana ogaa dee wuuba ku jiraa maa soo qabatinaa.
Ma gesti kuma jiro, ma arka walaa.
Xigmaagii saxdaa ma ahane, gaar ayuu libaaxi maa dirta horta.
Maya, libaaxa geemka markii maya geemka markii la gaaro maya geemka markii la gaaro, maya, geemka markii la gaaro anu libaaxaygu waa iga diyaare, laakiin walaalow waxaa wadaan iyo propagandadan iyo ciyaalka Isaaqa intay idii yimaadaan beenta idii sheegeen iska daaya, waraysta bal.
Horta libaaxa waxaaba ka horeeyaba game shucaac galay, fiiri geemka game shucaac galay weeyaan. May waaba kana Xigmaawi ukaada. War Xigmaawi, waa ku salaaminaa, soo dhowo.
Waar waa idin salaam, maxaa laysaa ii warrama, xaalada ka warrama, idin salaam bay dhammaantiin.
Waa fiicannahay. Bilada waxaa nagu soo gaartay.
Gaaray cabaar buu qayliyey xigmaawi asaga maa maan war anigiiba soo qoray xigmaawi moogta.
Oo ku salaamaya Ayatollah bro, aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya xigmaawi, soo dhow.
Bilada waxaa nagu soo gaartay ninkii Xigmaawi ah geemka waa kansalay. Warkaas maxaa ka jira?
Iyo yaa waxaa akhriyo barta keenay?
Xoog baa yiri. Gabi xoog.
Nin baa noo sheegay, nin baa noo sheegay, wuxuu yidhi gabi xoog baa wuxuu nagu yidhi gabi xoog baa wuxuu nagu yidhi ninkii maanta Xigmaawi ahaa qol buu soo furtay markuu arkay wiilkii reer Daahir wixii ku dhacay.
Gabi xoog. Gabi xoog buu ahaa.
Wuxuu yidhi nimankaa Majeerteeka waa cabsi cabsi, lamana hor fadhiisan karo geemkaas, aniguna waa kansalay. Arrinkaas maxaa ka jira?
Dee Gabaxoog iyo anigu isku qolba ma nihin ba, iskuma nimaadno oo arrinba kama wada hadalle eh. Gabaxoog waa nin qolalka marka uu soo furto sida isaga iyo Daahir Diini ninka la idhaha soo garan maysid. Daahir Diini soo ma jirto, soo garan maysaan mi Daahir Diini la idhaayo horgala.
Madaahir Diiniga reer Sheekh Isxaaq ba?
Maya, ku Daahir Diini la idhaho Majeerteeno oo Majeerteen kuwa eriyeen oo horgala oo meelahaasi nadal ama aragteen horta soo garan maysaan.
Haa.
Kaa iyo isagu waa isku level, waana isku qiimo. Waa nin ay tolkii soo eriyeen oo qolas ka soo furta oo Isaaq inay iscayaan meeg u qabta koonisa. That's it. Waa qofka caykaasa. Qof aniga yacni shakhsiyaddeeda ka hadli kara, qof masiirkayga ka hadli kara, qof arrimaha iyo moogtay amaamiirta anigu aan ku soconayo aan kala tashanayo ama isagu ogaan karo ama aan la soo hadal qaadi karana ma aha. Intaa marka laga yimaadana yacnihi dee anigii baa nool xay ah. Marka Gabi Xoog dee haddaabaad soo aad yani daaqada saarateen wax weydiiseen, dee anigu waa moogta waan qoslay marka imika waa Gabi Xoog aan maqlay wallahi. Ma marka qaar because qof kale hadduu ahaan lahaa, haa, haddii la kuidmo anigu Gabi Xoog iyo ka kale gaarhaye la yidhaahde dhaga soo qaata iyo dadka noocaasa amiirka la yidhaahda iyo ibni aadan baa jira haddii ay yidhahdaan yowmalqiyaamihii baa dhacaya aan waxba weydiinin, waxna ka qorin, waxna ku darsan. Hadda may fahanteen? Marka dadka hagaagsan baad wax weydiin lahaydeen haddii la idmo. Giim dhacaya kule aniguna ma ogi sida caadiga ah. Giimo kale lama daawado, anigu taydun baan wataa haddii la ku idmo. Giimkana waa la kala badiya haddii la ku idmayo. Waxaanay ku xidhantay qofka si dadkiisa u wataan ama sida maaragtay dee lagu taageersan yahay ama sida giftiradu kugu xidhan yihiin. Giftiradu giftirada qaar baana dee gimarada qaar kuwa Isaaqa dee qaar baa hadday soo dhejistaan dee hadduu Isaaq yahay hadduu lafta hoose yahay nina aanu ciyaarin baa jira. Yani dee cilla iska ordayaan sida xaqiiqda ah. Marka qofka waxaa ka horeysa giimka ha ciyaare in la wataa ka horeysa. Hadda eeg, in la wato ayaa ka horeysa in adeer yarkaa ciyaaray aniguna dee kulley isku mid ma nihin. Ninkaa aad daaqada soo qabsada sheegtay ee tiri caynkaasuu idhi oo caynkaasuu ka hadlayna, qof hadduu Ilaahay ku idmo jeel buu ka soo baxay maalin dhaweyd ee arrimaha jeel ka waraysta ama xigan xigmaa u arrimihiisa kama hadli kara isagu. Liituu soo cabeeyey. Dadkaaga iyo adigu ma heshiiseen baa la idhahda isaga mogta inama dadkiisii bay is haystaan, muxuu aniga arrinteeda ka hadlinaya? Marka taana taasaan ka leeyahay. Giimkana lama kansal garayn, lamana kansal garaynayo, wax kasta la idhaahna ma jirto. Mabaadi iyo systemkana anaa ku socda.
Xiniyahana anigu igu jiraa. Hadday dacar ka qaraaraato maahay, haddii cadceeddu dhanka kale ka soo baxda, xigmaa xagga waa fadhiisanaya. Laba xiniyood baa ku jira, period. Sida caadiga ah, number one, kalsooni waan qabaa. Number two, qof iimaan qaba baan nahay. Mid waa inaan anigu waxaan ka kalsoon ogahay gebigeedaba, sida caadiga ah calafkaagu baad qaadaysaa. Si waa la kala adkaadaa, waa la kala awood bataa, laakiin xiniyahan ku fadhiisanaya anigu igu jira, xiniyahan kusoo dhejista anigu igu jira, xiniyahan ku ciyaaraya anigu igu jira, kalsoonidan qaba anigu igu jira. Cid aan kalsan karayn mayaan. Haddaanan da anigu dhiman oo anigu Ilaahay nafta iga qaadin, taa ma sheegin. Wali soo ducayn doontaan marka haddii dhacdo, Allahu yaclam. Laakiin haddaan noolahay, inaadan haddaan noolahay, haddaad xitaa gaarhayo ku dhufataan baan ku uri 200 oo milyan haddaad ku dhufataan oo anigu xitaa aan 10,000 gaari waayo, ninka la dhamaysanaya baan ahay. Haddaan ka badaya, ninka la dhamaysanaya baan ahay, period. Way tahay adeer. Waa marka hore uga socdaa, waxaa ku dawqina.
May waa may intaas waa xaqiijisay.
Marka
Muhiimaddu intaasay ahayd. Warkaas uu ninkaan noo keenayna waxba kama jiraan. Hadda waxaan moodayaa aan maqlayay kataarkii laandheeraha ahaa, heestii gaar haye caawa shacabku aad bay u codsanayaan, ma garatay? Heestii manoo sii dayi kartaa?
Gaar waa haystee.
Ah, hees gaar haya uu xigmaagu bahalkii ku suureeyey baa jirta. Marka heestaas aad buuna gaar haya uga xanaaqaa. Bal heestaas sii daa.
Gaar hayo Iyo Xuseen ooji bay ka xanaaqa, way ga baryay inaadeen hadda Ilaahaaga taqaano.
Horta nimankaan, horta niyow dadkaanu markii hore waa ordaseen, laakiin hadda bash baa idinka yeedhay. Ilaahay baan ku dhaartay.
May Muhiimadda waxay tahay in Xaqiiqdaasaan rabnaa anagu.
Haa.
May taas waa xuquuq weeyaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Heesta ha ka ordin. Bal xigmaawiyow, heestaas ha heestaa kor istaag. Heesta.
Garay ma heesta diidan tahay?
Ha, heestaas.
Gaar hayo ma maqli kara heesta iyo waxaa lama maqashay muqt gaar hayo Xuseen ooji marka xitaa la ciyaarna waxay dhaa mataqaanaa daarada Ilaahayna ma taqaanaan ninkaas minute yuu i aaminsiinin, minute yuu i aaminsiinin buu idhahdaan muqt minute yuu aaminsiinin.
Heestay ka gabanayaan.
Because Haddaan ka yara sarreeyaha ma erey kale ma oranaya, waan u filaya, waan u tuuraya, moogtahay.
Iyo lagu daarin.
Dabeed muud bay ku jiraan, ma hadli karaan. Ana heesta baan dabada u qabanaya dila ku idmo. Dadkuna waa intay rabaan way record garaynayaan, hadhow toole taasa iga dacarka ka qaadaan, moogtahay. Marka ma arki karaan, marka way ka ducaystaan dila ku idmo.
Midda raabkaa sii daabay leeyihin. Bal hal heesta hal mar noogu dhufo.
Waan sii dayna, laakiin waxoogaa in yar isuga hadda guriga soo gax waa yara habaysanaya insha Allah.
Habayso, habayso, timekaaga qaado laandheer laandheer.
Haa, markaan hadlo, marka hadlo. Niyow
Sii daa gaar
Sii daa, sii daa.
horta haa Niyow horta waa u jeedaan Xigmaawi halkaas soo fadhiistay, xaniyaagan ku fadhiyaa buu yidhi. Ragga dadka wax wadwadana waa arkaya, Reydab iyo ninka la yidhaahdo Gabay Xoog iyo dadkaa lama waraysto walaalayaalow. Dad Ilaah iyo islaamkiisuba naceen oo waalan oo odayaalah oo habriisin galmaadar ka wada noqdeen. Haddaad intaad iskugu keensatid Siciidow halkaan aad tidhaahdo warrama, dee wuxuu doonuu ku hadlayaa walaale. Waa kaa ninkii geemku noo wada dheganaa.
Ma waxaad leedahay Reydab waa Reydab iyo Reydab iyo Gabaxoog waa isku mid baa leedahay miya?
Waad afkiisa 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 maxaa ka maqasheen? Afkiisa maxaa ka maqasheen hadda?
Maya, garayo Reydab ma xigmaa ma Gabaxoog oo kalaa.
Marka ilmaadeerayaalow, yaan ragga lagu gafin. Ee anigu waxaan leeyahay dee horta geemka aad maanta ka sheekaynaysaan oo maanta dhacay iyo geemka anaga yaga niyow kaa yaga saamayn badan wax badanna labada dhagood iyo salkoodana waa jarayaa. Ilmahan yarkaada hadda meesha lagu hayo oo aad leedihin heeshid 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 hees ma waxay ka cel hees libaax ma noqonaysaa? Maya. Shimbiro ma noqonaysaa? May. Waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay buu hadda buu rabaa inuu wadadan keeno. Walaalow, marka waxaan jirin yaa tuubaraaca la iska daayo. Aniga libaax haddii fiilada la iiga baahdo, habeenka geemkaasu soo dhowaado, loogadaydaa la saarayaa, halkaasna waa kusii daynayaa. Weliba libaax baa sheegaysaa, saddex baan dhiganayaa, waa habeenka geemku uu soo dhowaado, laakiin bil baa naga xigta walaale. Haa.
Garay, waxaad samaysaa hadda 10-ka Augusta lagu jiraa, 20 beri baa bishan ka dhiman. 20-ka beri libaax walba 10 beri buu shaqaynayaa. Libaax dhig ilaa 20 ku shaqaynaya, 20-kana libaax dhig ilaa 30 ku shaqaynaya. Libaaxa saddexaadna waa 1-da Augusta ilaa 7-duu shaqaynaya. Waa moogtahay, waa 27 beri baa ku hartay moogtahay. Sideedaba 27-ka waa saddex libaax, libaaxna 7 beri, laba libaaxna ha shaqeeyaan mid toban toban beri.
Yani isa seef garayn miya? Isa seef garayn, isa seef garay miya?
Ha 10-kii beri ba hal libaax weeye, 27-ka ku hartay, ma garad? Marka saddex libaax bal mid sii dhig.
Gaar haye waxaas ma awoodo. Laa yukallifu Allahu nafsan aayaddaas.
Kii Lewis Howd oo meeg aniga ila qaadanaya ayuu usoo galay gaarhayo, markaasuu moogtahay saddex diyaarood buu ku dhuftay. Markaas haddana waan dhaafay, haddana diyaarad kale ku dhuftay, haddana waan dhaafay, libaax buu ku dhuftay, markaas haddana laba leegu dhuftay, haddana mid kaloo ku dhuftay, markaas haddana laba kale leegu dhuftay oo ka badiyey moogtahay.
Markaasuu qol soo furtay kuleeyay nacala aabihii giyaal xun oo GB oo lacagtii buu iga khasaariyay hadduu Ilaahay kaydo. Anoo cid kale ku dhufta ama meel kale sameeyaaba la qaatay, bal waxaan imika ninka ku dhufta.
Gaarhay anaguna siinaya Saddex libaax baa dhiganaya kula, annagana saddexdii baan niri min hal noogu siini.
Haa. Ninkii uu ciyaaray dib uga soo xidhay weligii de maaragtay baron weligii allaha nin yani nin qof intuu u ciyaaray, qofkii uu ciyaaray haddana dib uga soo xidhay oo dabada u qabtay karbaash yani waa ikow nolosheeda man arag.
Wallahi daruushood buu ahaa.
Haa, nimaad u ciyaartay oo haddana isagaad ka soo xidhatay oo dib u
Maya, waxaan ugu xanaaqay inaadeer nin baad 100 koonisa ku dhufato misna laga badiyey. Soo balaayo ma wixii haye waxaan hayena isagaan ku dhufta.
Dee soo ma dhacday adoo boqolaal dire Dibadbaad ku xigay wuxuu yaalla adigu markaad qofka wax u dirayso u ciyaarayso, qofku waxay ku xidhan tahay cidda qof ee la joogta iyo jaanisku markaa haysta iyo giftirada jooga. Maaha yani awood kale meesha ma taalo. Xataa giimka isagoo socdo ayaa waxaa lagu kala badiyaa kala hordiritaanka. Dadku way kala gacan fududiin, soo maaha? Qaar baa 100 libaax diri kara, qaarna afar libaax bay diri karaan. Ka afarta libaax baa degdeg ka gaadhsiin kara, moogtahay? Oo ay ku xidhan tahay oo dee system yar baa jiro, waad aragto markaad libaaxa mar taabato halka wuxuu kuusoo dhigayaa boydar la taabto. Haddaad laba saddex afar goor sii taabato, afarta goor buu isdaba gelinaya. Dadku laakiin taa ma garanayaan. Yani mar baad dooran kartaa inaad 10 libaax mar keliya isdaba qabtaan adigoon dirinba xitaa. Systemkaa uu leeyahay marka giimka la ciyaarayo, laakiin dadkii ma kala fahansanaa oo yani dadkii baan kala garanayn. Marka qofka garashadiisa iyo gacantiisa Waa isku xeer, exactly.
Combination baa la dhahaa, waa isku xir.
Gaar haye horta, gaar haye gamekiisa si aan dareemayo marjicii weynaa beesha Daarood Ridab gameka gaar haye ma wato, saasaan dareemay.
Xisaabtaa badinaysa.
Arrinkaas ma saxba, gaar hayo marjicii Ridab ah?
Raydab horta waa u jeedaa mar 100 buu tegayaa caawa, saddex qolba hadda caawa ku arka. Geemkaa waa baaqaday, geemkaa waa dee odayga ma garanaya, dee odaygu ma garanaya meeluu igala dagaalsan yahay. Odayga bal hoos hoos ula hadla, waxaad tidhaahdaan war war maxaa jira?
Ma horta Marjicu halkaas warka meeshii nalagu siiyey buu fadhiyey warkiina dee hadda waa xaqiijinay kolley hadda markuu uu warkaas maqlo laakiinse ninkaasu warbixinta villada nalagu siiyey nin baana si waafiya noogu warramay. Laakiinse markii dambe baa dee waxaan ogeyn xugmaa noo joogo Gabaxoog inuu yahay Daahir Diiniga reer Sheekh Isxaaq. Annagaba Daahir Diini ninaan tirsanno oo qowlkiisa la qaado oo micno badan Daarood ka dhex sameeya ma aha. Marka exactly hadduu Gabaxoog dee anuu nin macquulaa moodi jira la sheekaysan jira, hadduuba noocaya caawa laga bilaabo la sheekaysan maayo xaqiiqatan.
Niyo aad baa Xigmaawi u taageerdhaa horta, maxaa Xigmaawi ku taageerdhaa adigu dhowr jeer
Siciidow ninka
Ma Xigmaawi waa nin
baan
heesta sii daadey Xigmaawi heesta aawo.
waa nin waa nin karti leh, waa ninka raggaa, waa inuu qowlkiisa maarata ka rumayn karo. Xigmaawi waa laandheer weeyaan, maskaxdiisa ku socda. Anu waan jeclaa dadka go'aanka ama haadaan ha kaa tuuro ama bohol ha kaa tuuro, go'aana adigu leedahay inaad ku taagnaatid. Dadka la bedbedelo steerinka jilicsan anu ma jecli. Marka ninkaasu nin steerinkiisa la wadwadi kara maaha. Ninkastoo gaangiisaro calaamadaha lena anugu dadka waa isaga dhownaa, ma garata.
Absolutely. Raydab hadduu ka hadho ducaa baan ugu dari lahaa gaarhaye. Raydabku giimkii baalkii waa cabsi cabsida moogtahay. Waaba ka baqanay giimkii muxuu ahaa Yaxbul ayaaba moogtahay aynaan shaqo ku lahayn dilaa ku idmaya oo cabsi cabsi. Marka hadduu ducaa baan ugu dari lahaa bay moogtahay jannada galbaa baan u lahaa kaas hadduu ka hadhi lahaa dilaa ku idmaya.
Xigmaawi shacabku heesta bay codsanaya haddaa waqti haysid. Aniga waqti ma hayo yidhi, weli wixiis iskuma aadisane, bal suga. May gaar hayo horta, gaar hayo anuu hadalkaas markii aan maqlay waa naxay. Dadku dhan way arkeen, waxay war gaar haye ma nool yahay? Hadalkaas hadal macquula ma aha. Gaar haye oo geemkiisu ku feem yahay, wixiisu isu saaran yihiin in la yidhaahdo waa la baajiyey, dee taasaaba nawar nagu noqon lahayd. Laakiin gaar haye wax baajin kara iyo qof hor istaagi karaa ma jiro. Odayga reedabiina dee hadalkan hadal ka maqlay midna ku darsa gaar hayo. Halkan waa boostada laga hago TikTok wey. Warkii yimaada waa in caddayntiisi la keena. Ila war baa yimi, soo maaha? Waa isgaarsiinta TikTok isku xiraysa weeye. War baa yimi ah wixii waa la baajiyey, haddana caddayntiisi waa la ogaaday warkaas inuusan war jira ahayn, halkaasay ku dhammaatay. War siciisow saa maaha dadka in wax loo sheego wey dee.
Ha ha may warkaa waa qabanay.
Wallahi horta gaar horta gaar horta gaar haya waa military.
Warkaas war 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 waxba ka jirin buu ahaa. Hadduu run ahaan lahaana dee waa dadka dhan baan ku shaacin lahayn, laakiinse hadda meesha aan geyno o dhan waan ku soo celinaynaa boostiyadii aan dadka u wada dirnay aan
Absolutely.
Gaar haya laakiin gaar gaar haya laakiin waa military ogow.
nidhi waxaas.
Hoos buu dhabacnaa, 1 GB watay, hoos buu dhabacnaa.
Isla marka shaatiga soo bedeshay.
Gaar haye geemkiisi waa la baajiyey.
Intaan jawaabtii weydiinaya Siciidan laa marun baa ka baxay intaan lahaaba waaba taagan yahayba kulaa waa iisoo
Ubax baaba na kor taagan.
Wallaahi inaana taagne, wallaahi isku filan qolkeedaan joogay, weydiiya dadka.
sheegay taleefanada.
Sidee ku ogaatay marka in gamekaa laga hadlo baajintiisa laga hadlayo?
Dee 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 waa la iisoo sheergareeyey, sheergareyntaan arkay. Qof lix qof baa iisoo, lix qof baa ma iisoo
Sheertay ku qorayd.
Kelmad afkay ka soo baxaysay waa lala taagnay.
sheergareeyey. Lix qof baa soo sheergareeyey. Dhag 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 dhag.
Ma sheertay ku qorayd gamekaagii baa la baajiyey marka?
Maya, dhag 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 dhagtaan arka, lix qof baa iisoo sheergareysay wariga.
Ma horta gaar haya fiiri, waa nin cilmi badan, waxaa laga yaabaa shan qol.
Waa run gaar haya ilaa lix telefon, shan telefon buu wataa, soo mogid?
Ha, shan qol buu ku wada jiraa asagoo life u jira yahay. Miyaad arag saddex taleefan asagoo saddex life oo kale? Horta waa nin wax badan la socda, informationka wuu la socday, wuuna ka soo gaaray, waana nin caqli badan weeye. Hadduu uu minutkaa meeshuu ku qaban lahaa uu ku qaban waayi lahaa, caawa boosadaas oo gudbi lahayd subaxii ayadoo shucaca ku furan yahay gamekaasaa lasoo kici lahaa. Annaguna gaar hayow niman xumaan u socda ama kaa daba shaqaynaya maan ahayn. Warkaasaa naloo keenay, warkiina waa xaqiijisay oo meel fiican baa ka. Waxaan ku leenahay shantaada taleefan shan kale kusii darso, waxba isku dhaafi, meelna yaan lagugu gaadin, waa raganimo.
Maqan raximaawgii saxda maahana, waa akoon kale.
Ah, waa isagii isleeyahay, wallaahi waa isagii.
Asagii soo qabta, waa asagii.
Gaaraya waa laandheer ilaahay. Abwaanku kolley hadda waana diyaarsan yahay gamekaasna, nin culus bay ishor fadhiyaan oo laandheera ah.